Waayadan xamaray sidaadaba hooy xaaladaadu waase xamxamaan maqlaayo xambaa socotay waayadan xamaray sidaadaba hooy xaaladaadu waase xabadii ma socotaa xasuuqii ma dhacayaa xabadii ma socotaa xasuuqii ma dhacayaa cijirtii ma qubataa cijirtii ma qubataa dadku xeer ma leeyahay malasi mariixa qoodii ma xeraysay qorigii xanuunkii ma baaba'ay xeer ma leeyahay malasi mariixa qoodii ma xeraysay qorigii xanuunkii ma baaba'ay amalahin xaliinaba maraakiibta xeeba ma keenaan xamuulkii xooluhu ma dhoofaa.
Waa hagaag, halkani waa Aftahan Video Production. Dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad dhegaysataan saacadda Koonfur Afrika marka ay gaadho xilligan oo kale.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Qodobada saaka barnaamijka aynu ku eegi doonana waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo aada u xoogan oo ka taagan deegaanada Galmudug, qaas ahaan magaalada Cadaado. Waxaa is horfadhiya ciidamo kala taageeraya Axmed Shariif iyo weliba Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Qodobadii ugu dambeeyey oo ku saabsan xiisada colaadeed ee ka taagan Cadaado ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Axmed Shariif ayaa lacago badan ku bixinaya sidii uu booska uga tuuri lahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Qodobadii ugu dambeeyey ee magaalada Cadaado iyo xiisada ka taagan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan subaxnimo ciidamada Kenya oo go'aansaday inay isaga baxaan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland iyo culays weyn oo soo wajahay Axmed Madoobe.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wajahaya xaalad adag oo ku aadan arrintan soo korortay oo ah in ciidanka Kenya ay ka baxayaan meelo ay ka mid tahay dekeda Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha Kismaayo.
Sidoo kale barnaamijka saaka waxaanu ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Taageero military weydiisanaya wadamada Etoobiya, Jabuuti, Uganda iyo Kenya si uu ula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu goordhow waxa uu ka ambabixi doonaa magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaada ee subax wanaagsan. Waxaadna ka dhagaysanaysaan janalka YouTube-ka Aftahan Video Production. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa.
Mar kale kula wanaagsan meel walba oo aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa Aftahan Video Production oo ah janal ka mid ah janalada ku yaala YouTube-ka. Waxaynu saaxiibayaal had iyo jeerba barnaamijyada ka baxa janalkan oo diiradda saaraa xiisadaha waaweyn ee kusoo kordhaa xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba marxaladaha kala duwan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka ambabixi doona madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar lagu kalsoon yahay oo Aftahan Video Production uu ka helay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo ay u cuntami weyday ururinta ciidamada dowladda Soomaaliya oo u muuqanaya kuwo awoodooda aynan aad u wiiqi karin qaybo ka mid a kooxda argagixisada Al-Shabaab oo aad ugu ballaaran deegaano ku dhadhow magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo xalay ku hoyday degmada Afgooye ee isla markaana ciidanka la jiifanayay ee goobaha loogu talagalay ayaa saaka waxa uu go'aansaday madaxweynuhu inuu sanado military iyo codsiyo ku aadan ciidan military uu ka dalbado wadamada saaxiibka dhowla ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey cilaaminaya dagaalo isdabajooga uu ku doonayay dowladdiisu inay ku wiiqdo kooxda argagixisada mayalka adag ee dhowaan ku xasuuqay magaalada Muqdisho in ka badan 350 qof oo Soomaali ah. Taageero military ayuu madaxweynuhu imika u baahan yahay, waxaana aad u yaraatay sanadaha militariga Soomaaliya ay haystaan iyo ciidamo ku filan oo ay dowladda Soomaaliya imika ay u muuqanayso, siduu madaxweynuhuba wajahayo, inay u baahan tahay dowladda garab military oo ay ka helaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya sida dowladda Jabuuti, Uganda, Etoobiya iyo Kenya. Haddaba wadamada uu Farmaajo ku wajahan yahay ayaa waxaa ka mid ah, sidaanba horey u sheegay, wadamada Jabuuti ayuu tegayaa, Uganda ayuu sidoo kale booqan doonaa madaxweynaha Soomaaliya, Etoobiya ayuu sidoo kale tegi doonaa, Kenya ayaa qayb ka noqon doonta wadamada uu ka codsanayo inay ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa ku biiriyaan dagaalka uu iclaamiyey oo inta badanna u cuntami weyday gudaha dowladda uu madaxweynaha ka yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 21-kii Oktoobar oo shalay ku beegnayd ku hingoobay in labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo dagaalka ciidanka Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan kuwooda milatariga, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda argagixisada ay ku leedahay Geeska Afrika, khaasatan wadanka uu isagu madaxweynaha ka yahay ee Soomaaliya. Balse arrintaasi waxa ay noqotay mid dhicisowday, maadaama golihii baarlamaanka qudhoodaba ay ka gaabsadeen inay kulanka baarlamaanka madaxweynaha ay kasoo qayb galaan, qaar ka mida dowladduna ay soo hor istaagtay in madaxweynaha 21-ka Oktoobar uu khudbeeyo. Haddaba arrintaasi ayuu madaxweynuhu wuxuu ka qaaday cara aada u xoogan, waxayna kaliftay inuu xalay ciidamada kula hoydo deegaanka Afgooye, isagoo niyadda u dhisaya ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda milatariga ah oo madaxweynuhu la qaatay waqti. Waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu doonayay inuu kaalinta ku aadan dowladda Soomaaliya uu kala dagaalami doono kooxda argagixisada. Hase yeeshee arrinta ugu xun ee dowladda soo wajahday ayaa ahayd kadib markii maamul goboleedyadu dhammaanba ay diideen inay qayb ka qaataan dagaalka uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey ee la doonayo in lagu wiiqo awoodda kooxda argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab, iyadoo inta badanna maamul goboleedyadu ay diideen wasaaradahooda dhinaca amniga iyo taliyaasha ciidanka maamul goboleedyadu dhammaantoodba waxay diideen kulan oo madaxweynuhu shalay isugu yeeray, walow madaxweynuhu uusan ka quusan oo maanta xitaa uu yiri gelinka hore waa in ay magaalada Muqdisho yimaadaan madaxda maamul goboleedyada. Balse ma muuqato warqadaha uu madaxweynuhu dirayo jawaabo ka imaanaya madaxtooyooyinka ama magaalooyinka madaxda u ah ama magaalooyinka caasimadaha u ah maamul goboleedyada sida Jowhar, Cadaado, Garowe, Iyo weliba Kismaayo iyo Baydhabo. Madaxweynaha cid uga soo jawaabta ma jirto. Waxaa kaloo muuqanaya in madaxweyne Farmaajo lagu fiirsanayo cadowga Al-Shabaab, isaga oo keligiina doonaya markaa in uu muquuniyo. Hadduu madaxweyne Farmaajo maanta maamul goboleedyadu ay Muqdisho uga imaan waayaan, wejiga labaad madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu higsado wadamada saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Kenya iyo Etoobiya. Sanado military ayuuna ka codsan doonaa. Ciidamadaasna quwadooda waxay noqon doontaa kuwa inta badan dowladda Soomaaliya iyo baarlamankaba ay ka warhayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa haddii uu awood ka waayo maamul goboleedyada uu isugu yeeray maalintii labaad magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxa uu noqonayaa mid ku keli noqda la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Farmaajo oo imika u kobagashtay sifaynta kooxda Al-Shabaab ayaa dhanka kale waxa ay qaybo ka mid a siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya iyo wasiirada dowladda Soomaaliyaba ay Aftahan Video Production u sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkudhigiisa koowaad uu yahay halkudhig ku aadan inuu ciidamadan dowladda Soomaaliyana uu awood u yeelo, walow ay muuqanayso in awoodda militarina ay aada u liidato, dowladda Soomaaliyana ay weli ku guda jirto cunuqabataynta ay kala kulmayso beesha caalamka oo aanan marnaba fursad u siin dowladda Soomaaliya inay hub la soo degto kula dagaalanto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Si kastoy noqotoba, haddii maanta maamul goboleedyadu ay soo gaari waayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo haddii ay yimaadaanba, madaxweynaha Soomaaliya waxaa u qorshaysan inuu saanado military oo ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab uu weydiisto wadamada saaxiibka dhow la ah dowladda Soomaaliya, oo ay suurtagal tahay xataa in ay jiraan wadamo aanan ciidamo ka joogin gudaha wadanka Soomaaliya oo madaxweynuhu doonayo inuu u adeegsado kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddii ay maamul goboleedyadu yimaadaan magaalada Muqdisho, ay dhacdo iskaashi la xiriira dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaa suurtagal ah in ciidamada Soomaaliya ka jooga ee Midowda Africa iyo kuwa kale ee saaxiibka dhowla ah dowladda Soomaaliya in intaba uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay qayb weyn ka qaataan dagaalka duufaanta ah oo maalinba maalinta ka dambaysa dib usii dhacaya. Dagaalkan ay dowladda Soomaaliya iclaamisay ku aadan la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa uu soo rucla dhacayay, marba dhinacna u liicayay wixii ka dambeeyey maalintii Arbacada oo ay dowladda Soomaaliya, khaas ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba, ay go'aansadeen in kooxda Al-Shabaab lala galo dagaal kal iyo laab ah, iyadoo inta badanna ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi ciidamo aanan sidaa u tababarnayn oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo intooda badan si laablakaca ugu soo biiray militariga Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee imika diyaarka ah ayaa waxay aada uga yar yihiin saanadihii lagu yaqiinay ciidamadii hore ee la dagaalamayay kana saaray geyiga koonfurta Soomaaliya kooxda argagixisada Al-Shabaab, oo la xusuusto in xilligii dowladdii kumeel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamadu ay intaa ka tabar yaraayeen, sidoo kalena ay jirtay ciidamo aada u yar oo markaa kala dagaalamay kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysay xitaa caasimada Soomaaliya qaybo ka mid a. Dowladihii ka horreeyey dowladda iminka uu hogaaminayo Farmaajo ayaa qaabab kala duwan ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, waxaana jirtay in dagaalkii ugu xooganaa ay la gashay dowladda isaga ka horreysay uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa qalqal ku beertay habsamay socodka iyo weliba dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab oo waagii hore ku ugaarsan jiray gudaha magaalada Muqdisho qof kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Balse awooddaasi waxay baaba'day kadib markii tiirka la geeyey qaybo ka mid a saraakiisha kooxda Al-Shabaab oo si arxan la'aan ah loo xasuuqay si looga aargudo shacabkii ay iyagu xasuuqi jireen. Dowladda uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ula dagaalantay qaab aad moodo in ay isku weji noqonayaan markii loo eego casharada loo dhigayay kooxda Al-Shabaab oo aanan marnaba isxaan loo samaynaynin. Sharciyada loo tiigsanayay kooxda Al-Shabaab waagii uu hogaaminayay wadanka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa in kooxda Al-Shabaab ninkii gacanta lagu dhigo ama sargaalkii la qabto uu tiirka aadayay, wixii ka dambeeya maalmaha uu maxkamadda uu taagan yahay cid u aabayeelaysay ma jiro. Sidoo kale waxaa meesha laga saarayay in ay qof ka mid ah dadka shacabka ay xitaa difaacaan kooxdan Al-Shabaab. Dowladdii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la dagaalantay dhinaca isgaarsiinta oo ay wiiqantay kadib markii dowladdu ay u tafaxaydatay soo qaqabashada iyo la xisaabtanka isgaarsiinta koonfurta Soomaaliya, oo inta badanna kooxda Al-Shabaab lagu tuhmayey in ay garab ka siinayaan dhinaca ilaalinta simikarada ay isticmaalaan ama telefoonada ay isticmaalaan, oo ay ku adkaatay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada la ah oo inta badan dhinaca hawada ka ugaarsan jiray kooxda Al-Shabaab. Si kastoy noqotoba, dagaalka imika dowladda oo hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqday mid la sii digay toddobaad ka hor inta aan la gaarin wakhtiga ay dowladda ugu tala gashay. Durba waxaa diyaar garoobay fariisamo fara badan oo kooxda Al-Shabaab Ay ku lahaayeen dhinaca Shabeellada Hoose oo badankood ay Shabaabku isaga guureen. Waxaa kaloo jira dhinaca Jubbooyinka in sidoo kale ay Shabaabku isaga guureen, balse siyaasad daboolan oo uu ka war helay Aftahan Video Production ayaa jira, taasoo ah in dowladda Soomaaliya qaab siyaasadeed ahaan ula dagaalamayso kooxdan Al-Shabaab iyo weliba maamulada diidan in ay ku biiraan dagaalka dowladdu ay lilaahi ka tahay oo ay doonayso inay ku wiiqdo kooxdan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa isticmaalaya maskax aad u xoogan, maadaama qaybo ka mid a ciidamada AMISOM ay ku sugan gobolada waddanka ay bilaabeen wakhtigan in ay go'aan ka qaataan joogitaanka geyiga Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Kenya ayaa dhowaan ama maalmaha nagu soo aadan waxay faarujin doontaa deegaanada ay ka joogto Jubbaland. Waxaa suuragala in ciidamo ka tirsana kuwa Midowda Afrika ee jooga qaybo ka mid a maamul goboleedyada inay isaga bannayn doonaan goobtaasi, si loo tuso maamul goboleedyada awoodda Al-Shabaab, iyaguna ay ugu soo biiraan iyagoo diyaar u ah in ay wakhtigan la dagaalamaan kooxdaasi Al-Shabaab. Maamulada imika la doonayo in lagula dagaalamo maskaxda dhinaca militariga oo ay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qorsheynayso ayaa ah in maamul kastaba ciidamada Midowda Afrika ee ka difaacaya Al-Shabaab ay meesha isaga baxaan, si uu maamulkaasi u dareemo awood dowladnimo iyo weliba inay diyaar u noqdaan in dowladdaasi ay kula dagaalamaan. Waxaa durbadiiba faarujin doona maamulka Jubbaland ee ciidamada Kenya, oo ay suurtagal tahay haddii ciidamadu ay ka baxaan deegaano fara badan oo maamulkaasi ka tirsan in Axmed Madoobe uu dareemi doono dareen ka duwan dareenka uu imika damacsan yahay, oo ah in uu la barbartamo dhinaca militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Farmaajo ayaa imika kusoo noqday magaalada Muqdisho oo ilaa iyo dhowr kilomitir ka baxay maalmihii ugu dambeeyey, si uu ciidamada u tuso in madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu la qaadanayo wakhtigooda militarinimo iyo inuu diyaar u yahay in uu time la qaato iyaga oo ku sugan meel ka baxsan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Soo noqoshada Farmaajo ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa noqonaya mid uu garoonka diyaaradaha ka dhirsugo ama uu doonayo in uu kusoo dhoweeyo madaxda maamul goboleedyada oo xitaa aanan usoo jawaabin. Farmaajo damiciisa koowaad waxa ay tahay in uu maamul goboleedyada ku shiriyo magaalada Muqdisho si uu kala hadlo arrinta la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, laakiin maalintii labaad ayay maamul goboleedyadu ka aamusan yihiin codsiga madaxweynaha iska soo dabadhacaya. Hadday yimaadaan iyo hadday maqnaadaanba, waxaa u qorshaysan madaxweynaha Soomaaliya in uu kormeero iyo codsiyo la xiriira dhinaca militariga oo u tago magaalooyinka Addis Ababa, Nairobi iyo Kampala iyo weliba Jabuuti, si uu ciidamada saaxiibada la ah waddankiisa oo uga codsado saanado militari uu ka waayey gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka codsan doonaa ciidamo uu ka waayey gudaha waddanka Soomaaliya oo la dagaalami doona kooxda argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Ciidamada Kenya ee dhowaan soo gaaray ama dalka soo galay iyaga oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab si ay uga badbaadiyaan dadkooda Kenyaanka ah, hase yeeshee Soomaalidu ay ka aaminsan tahay inay xureynayaan qaybo ka mida waddanka Soomaaliya, ayaa markii ay soo gaareen gudaha waddanka Soomaaliya inta badan waxay ku badnaadeen deegaanada Jubbooyinka oo ay kooxdaasi Al-Shabaab ay kala dagaalamayeen, walow ay ciidamo fara badanna ay uga geeriyoodeen. Haddaba dhowaan waxay ciidamadu shaaciyeen inay isaga bixi doonaan gudaha waddanka Soomaaliya, khaasatanna maamulka Jubbaland deegaanadiisa, oo ay dhacday in qalqal iyo cabsiba ay soo wajahday madaxtooyada uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Haddaba barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa warbixin ka diyaariyey xaaladda Axmed Madoobe iyo ciidamada Kenya oo isaga baxaya deegaanada maamul goboleedka Jubbaland.
Dowladda Kenya ayaa waxay sanado ka hor gudaha usoo gashay ciidan ay usoo dirtay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Taas waxaa laga dhaxlay in gudaha Kenya ay ka dhacaan weerar khasaare geystay oo saameyn badanna reebay. Ciidanka Kenya ayaa badankood waxay saldhig ka dhigteen dhinaca xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya, iyadoo deegaanada qaarna gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose fadhiisimo ay ka samaysteen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wajahaya xaalad adag oo ku aadan arrintan soo korortay oo ah in ciidanka Kenya ay ka baxayaan meelaha ay ka mid tahay dekeda Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha Kismaayo oo ah meelaha ugu muhiimsan.
Oo ay magaalada fariisimo ku leeyihiin ciidanka Kenya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay doonayaan sidii beddelka askarta Kenyaanka loo heli lahaa, kuwaas oo beesha Ogaadeen ciidan badan ka qoranaya si ay amniga u sugaan, iyadoona sidaasi la mid ah Shabaabku ay ku farxeen bixitaanka ciidanka Kenya oo meelo ka mid a Taabto, Qooqaani, Afmadow iyo meelo ay ku jiraan dhinaca xuduudda oo Kulbiyow ay ka mid tahay ay ciidanka si tartiib tartiib ah Kenyaanka uga faaruqayaan.
Si kastoy noqotaba, Axmed Madoobe haddii uu waayo ciidanka Kenya oo isaga baxaan, waxa uu quudaraynayaa inuu ku bedelo taa ciidamo ku beel ah oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda. Wixii kusoo kordha xaaladda Jubbaland oo aad moodo in siyaasadda Farmaajo ee ah in ciidamada Midowga Afrika ay ku taamayaan laga saaro maamul goboleedyada si ay u dareemaan inuu isagu yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Goordhow waxaad maqli doontaan xaaladda Cadaado oo aad uga duwan maalmihii ugu dambeeyey sida ay ahayd. Xiisad colaadeed ayaa aad u xoogaysanaya magaalada Cadaado kadib markii magaaladaasi laisugu keenay ciidamo kala taageersan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug iyo weliba siyaasiga Axmed Shariif oo ku beela oo ciidamo aad u xoogan keenay gudaha magaalada Cadaado. Waxaana suuragal ah in ciidamadaasi ay isfarasaaraan, waxaana laga baqdan qabaa rajada uu qabo Axmed Shariif hadday hirgasho in Axmed Ducaale iyo taageerayaashiisuba ay qalqal siyaasadeed ay soo wajihi doonto. Haddaba xaaladda Cadaado.
Axmed Shariif ayaa lacago badan ku bixinaya sidii uu booska uga tuuri lahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo ciidan ku hayb ah diyaarsaday, xoogna inay uga tuuraan kursiga Xaaf kula heshiiyey.
Si kastoy noqotoba, saaka ayaynu eegi doonaa warbixin aynu ka diyaarinay magaalada Cadaado iyo xaaladda magaalada oo aada uga duwan maalmihii hore siday ahayd. Balse marka hore, saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu guda jiray 21-ka Oktoobar oo in badan oo ka mid a dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisaba ay micnaynayeen qiimaha 21-ka Oktoobar iyo taariikh ahaan geyiga Soomaaliya waxa ay ka tahay. Sidaad ogtihiinba, 21-kii Oktoobar waa maalin u qaas ahayd xukunkii militariga ahaa ee talada laga tuuray ee sanadkii 1991-kii uu isaga huleelay gudaha waddanka Soomaaliya, walow ciidankii militariga ahaa uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ahaana madaxweynihii ugu taariikhda dheer ah geyiga Soomaaliyeed, ayaa waxa uu noqday taariikh inta badan ay dadka gorfaynaya lagu kala micneeyey siyaabooyin kala duwan oo ku aadan 21-ka iyo qiimaha shacabka Soomaaliyeed ay u leedahay. Haddaba 21-ka Oktoobar ayaa ahaa maalin geyiga Soomaaliyeed oo cagaha la galay awood military, islamarkaana quwadiisa laga dareemay dhammaan qaaradda Africa. Waxaana jiray wadamo fara badan oo baqdin xoogan ka qaaday dowladda Soomaaliya oo wakhtigaasi heshay mudnaanta iyo awood military oo aad u dhammaystiran. Soomaaliya oo wakhtigaasi xidigaha marayday ayaa waxay kaloo awood u yeelatay Soomaaliya inay la dagaalanto xitaa gumaysigii qaybo ka mid a qaaradda Africa haystay. Awood military uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa qalqal iyo cabsiba ku beertay guud ahaan qaaradda Africa. Qof kasta oo ku nool Afrikana wuxuu aaminay in ay Soomaaliya tahay awooddii ugu weyneyd ee qaaradda Afrika kasoo iftiintay. Ma ogtihiin dhegeystow in markii ay dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee markii ay soo qabatay waddanka aan idhaahde oo xukunka Soomaaliya ay la wareegtay, in dowladda uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay heshay fursado qaali ah oo ku aadan in ay awoodeeda ay ku qabato qaybo ka mid a qaaradda Africa? Waxaana jiray inuu madaxweynuhu taariikhda bogga Africa uu ka galay boggii ugu wanaagsanaa, wuxuuna helay fursado qaali ah, wuxuuna noqday libaaxii Africa, iyagoo aad looga baqayay wadamo fara badan oo ku yaala qaybaha kala duwan ee qaaraddan Africa. Ma ogtihiin dhegeystow in madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, uu damcay isagoo Geeska Afrika kasoo jeeda inuu usoo gurmado dad dhibaataysan oo kalarkoodu yahay madow ee ku noolaa wadanka Koonfur Afrika? Ma ogtihiin dhegeystow inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xitaa dhaqdhaqaaqa dhinaca madaxda Africa uu noqday madaxweyne ee Midowda Africa kasoo dhex muuqda? Waxaana dhacaysay inuu madaxweynahaasi marnaba uunan ogolaanayn wadan kalarkoodu yahay madow inuu hogaamiyo qof caddaan ah. Ma ogtihiin Maxamed Siyaad Barre marka la isugu yimid shirar fara badan oo dhinaca Afrika ah inuu aada uga biyo diiday in wadamo ay hogaaminayeen dad caddaan ah ay la wadaagaan kuraasta? Mase ogtihiin taariikhda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, inuu kaalinta uu ku lahaa badbaadinta dadka Koonfur Afrikaanka ah ay noqotay kaalin runtii marnaba aanan la dabooli karaynin? Ma ogtihiin inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay socdaalkiisa qaybo ka mid ah Afrika uu ku tegayay isagoo aaminsan kalarka madow inuu yahay?
Kalarka ugu quwadda weyn ee caalamka. Mase ogtihiin inuu Siyaad Barre sidoo kale ku guulaystay inuu kuraasta Midowda Afrika ka istaajiyo nin caddaan ah oo matalayay wakhtigaasi ama lahaa waxaan ahay qof matalaya Koonfur Afrika? Wuxuuna Maxamed Siyaad Barre diiday inuu waddankaasi iyagoo kalarkoodu yahay madow ah uu hogaamiyo nin caddaan ah. Mase ogtihiin in qaybo ka mid a Africa bilada uu soo hooyey Maxamed Siyaad Barre lagu xushmeeyo qof kasta oo Soomaali ah? Mase ogtihiin taariikhyahankii iyo weliba ninkii la dagaalamay gumaystihii Koonfur Afrikaanka ahaa ee Nelson Mandela goobta uu ku xiran yahay in lagu xardhay qiimaha magaca Soomaaliyeed oo aad looga qiimeeyo taariikhda Nelson Mandelana ay Soomaalidu ay ka tahay kaalinta ugu horeeya? Mase ogtihiin inuu Siyaad Barre qof kasta oo Soomaali ah uu soo kordhiyey magacaanan marnaba dhammaanayn? Dhanka kalena waxa uu Maxamed Siyaad Barre u iftiimayey sidii dayixii, sidoo kalena waxa uu kaalin aad u wanaagsan ka galay taariikhda dhinaca bogga dadka ku hadla luuqadda afka Soomaaliga. Ma ogtihiin in uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre in quwaddiisu ay noqotay quwad ilaa iyo hadda ay caalamku ay iska weydiinayaan su-aalo la xiriira inuunan soo bixin isaga oo kale? Waayo wuxuu ahaa libaaxii Afrika, wuxuu ahaa nin geyiga Soomaaliya kusoo kordhiyey bog aad uga duwan bogagii imika kuwa la akhrisanayo iyo kuwa rajada laga qabo. Dagaalka beesha caalamka ay kula jirto jiritaanka Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa halbowlaha kalifaya in wakhtigan ee beesha caalamku ay ka fiirsato in Soomaaliya ay yeelato dowlad, waayo waxa laga baqdin qabaa libaaxii Afrika inuu dib usoo laabto. Ma ogtihiin Maxamed Siyaad Barre wakhtiga uu waddanka hogaaminayay lagu xusuusto 21-ka Oktoobar in dalka Mozambique wadda uu maray loo bixiyey Siyaad Barre? Mase ogtihiin waddadaasi uu ku lugeeyey madaxweynihii libaaxii Afrika Siyaad Barre in waddadaasi loogu magacdaray waa dalka Mozambique bay ku taallaa? Waxaa la yidhi Siyaad Barre waa waddadii uu ka maray waddankani. Mase ogtihiin in dowladda Tanzania ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee dagaalka foolkafoola la gashay ciidamada Soomaaliya oo wakhtigaasi usoo gurmanayay Koonfur Afrika oo gumaysi ku jirtay? Wuxuu ahaa libaax u naxa ummad kasta oo Afrikaan ah. Wuxuu ahaa libaax diidan in gumaysi ay ku jiraan qof kasta oo ku abtirsada Africa. Mase ogtihiin inuu ahaa nin aanan gamban oo aad si foolkafoola beesha caalamka ugu sheega in qaaradda Afrika ay tahay hooyada keliya ee beesha caalamka hogaaminaysa? Mase ogtihiin 21-ka Oktoobar inay naxdin u tahay qof kasta oo geyiga Soomaaliya jiritaankiisii la dagaalami jiray? Mase ogtihiin in ay gumaystihii Soomaaliya uu mar walba 21-ka Oktoobar uu kaga cabsi badan yahay 1-da Luuliyo 26-ka Juun oo ku astaysan calanka Soomaaliya? Mase ogtihiin taariikhda uu Maxamed Siyaad Barre ku lahaa gudaha Soomaaliya inay qayb ka ahayd in qof Soomaali ah uunan wax dhibaataa la kulmi jirin wakhtigii uu waddanka hogaaminayey? Mase ogtihiin xukunkiisii adkaa inuu ahaa xukunka keliya ee Soomaaliya lagu xukumi karo? Mase ogtihiin baqdintii laga qabay Maxamed Siyaad Barre in dad fara badan ay haysan jireen waddada qaranka? Mase ogtihiin awooddii ciidan iyo sharafkii qarannimo inuu isagu la tegay? Ma xasuusataan, dadweynow, dardaarankii Maxamed Siyaad Barre ee ahaa "Dal kama tegin ee dad baan ka tegay"? Mase ogtihiin in dalka markii uu ka baxay Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre inuu waddanka u galay qulqulato aan dhammaad lahayn? Libaaxii Afrika aragtidiisu waxay ahayd mid ka duwan aragtida iminka siyaasi kasta ee Soomaaliyeed laga qabin karayo. Ma ogtihiin Maxamed Siyaad Barre wakhtiguu waddanka hogaaminaya qofkii qalad gala wuxuu mari jiray waddada sharciga ah iyo awoodda militarinimo oo isagu aaminsan yahay? Wadamada dariska la ah Soomaaliya waxay aad baqdin uga qaadeen 21-ka Oktoobar. Mase ogtihiin qof kasta oo gacansaar la leh gumaysihii hore ee Soomaaliya iyo wadamada diidan jiritaanka Soomaaliya inuu ka baqdin qabo markii uu maqlo 21-ka Oktoobar? Ninka geesiga ah wuu farxaa 21-ka Oktoobar. Ninka aaminsan jiritaanka Soomaaliya wuu farxaa 21-ka Oktoobar. Ninka aaminsan qiimihii Afrika wuu farxaa 21-ka Oktoobar. Ninka aaminsanna libaxnimadii calanka Soomaaliyeed iyo sida uu u loolami jiray 21-kii sano wuu farxaa 21-ka Oktoobar. Mase ogtihiin jiritaanka 21-ka Oktoobar qiimaha ay ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan? Si kastoy noqotoba, Afrika indhaha ayaa ka dhacay, Soomaaliya waa ay gabowday, curyaan bay noqotay oo dadka waa ay ka cudubilaystaan. Markii uu tegay Maxamed Siyaad Barre, Soomaalida waxaa lagu salayn jiray wakhti walba inay tahay dad khatar ku ah ammaanka guud ee caalamka. Ma ogtihiin Maxamed Siyaad Barre kadib waxaa la dhaxlay in qofka Soomaaliga uu noqdo qof aanan lahayn dareen uu ku dhaqaaqo, lugihiisiibaa go'ay, ma laha sharaf iyo qiimo, sidii loo cisayn jiray looma ciseeyo. Waxaa baaba'ay qiimihii baasiboorka Soomaaliya, waxaa aad u baaba'ay jiritaankii qaranka, waxaa xumaaday qulubtii Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa baaba'ay 21-ka Oktoobar kadib in ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen kuwo bahalo ah oo iyaga iscuna.
Inta badan waxaa indhaha ka dhacay geesigii Soomaaliyeed, sidoo kale militarigiibaa gaboobay. Ma ogtihiin in awooddii military ee dhawaqooda laga baqi jiray ay noqdeen sidii bisadii oo kale? Mase ogtihiin ciidamadii Afrika kuwoodii laga baqi jiray ee Soomaaliya after 21-kii Oktoobar inay noqdeen kuwa ugu liita Afrika? Inta badan ciidanka Soomaaliya waxay lahaayeen muraal aad uga duwan muraalka imika ay leeyihiin. Calaashaan qiimaha militariga Soomaaliya waxa uu ku ahaa mid aanan mar laba lasoo koobi karin. Sidaa darteed 21-ka qofkii ku farxa waa geesi damacsan Soomaaliya in ay noqoto sidii hore. Waa qof leh dareen Soomaalinimo, waa qof leh dareen wadaninimo, waa qof leh dareen shacab oo inta badan xusuusan karaya dhibaatooyinka noocaani oo kale ah. Yaan lagu akhrin, yaan lagu daliilinin, yaana lagu tusin tusaale ku aadan in 21-ka Oktoobar ay tahay maalin mugdi ah iyo maalin Soomaaliya ay ka baxday gumaysi iyo dhibaato. Si kastoy noqotaba, Aftahan Video Production iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay kal iyo laab la garab taagan yihiin qiimaha 21-ka Oktoobar, iyagoo aaminsan maalin lagu xusuusto libaaxii Afrika ee Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi.
Qiimihii Maxamed Siyaad Barre 21-ka Oktoobar waxa uu yidhi: "Dalka ma tegin ee dad baan ka tegey," oo in badan oo kamid ah ee shacabka Soomaaliyeed ay xusuusanayaan. Sidoo kale waxay in badan oo kamid ah dadka shacabka Soomaaliyeed ay xusuusanayaan halkudhigii labaad ee ahaa in uu Maxamed Siyaad Barre ku dhawaaqay inuusan dad ka tegin, uu dal ka tegay, oo labada dhinacba ay soo ifbaxayso. Waayo markuu leeyahay "Dal baan ka tegay oo dad kama tegin," wuxuu tusayey dadku inay baaba'ayaan. Dhanka kale marka uu leeyahay "Dal kama tegin ee dad baan ka tegay," sidoo kale labada halkudhig waxay kala muujinayaan inuu dalkiina burburay, dadkiina ay baaba'een. Maxamed Siyaad Barre dardaarankiisuna sidaa ayuu kusoo baxay. Waayo markuu dalka ka hadlayey, waad aragtaan dalkii la kala goosgoostay, la dhibaateeyey, waa dalkii baaba'aya. Markuu leeyahay "Dad kama teginna," waxaan ula sii jeedaa oo dardaaranka Maxamed Siyaad Barre kaaga muuqanaya in Soomaaliya mar walba ay ku geeriyoonayaan 500 oo qof, 600 oo qof, 1 milyan, in badan oo kamid a dadkuna ay baaba'een. Marka labadii halkudhig maanta Soomaalidu way arkaan. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Xiisad colaadeed oo aad u xogan ayaa ka taagan magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaara u ah maamul goboleedka Galmudug. Sidaa darteed haddaba xiisadaasi yaa u dhexaysa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo weliba siyaasiga Axmed Shariif oo la loolamaya madaxweynaha, islamarkaana damciisu yahay in badan oo ka mid ah inuu xukunka ka tuuro madaxweynaha imika talada haya ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dudiyow ayaa fariimo imika waxay soo dhigayaan janalka YouTube-kan ka hadalno ee Aftahan Video Production. Waxay leeyihiin "Dal baan ka tegay ee dad kama tegin," iyo sidoo kale "Dad baan ka tegay dal kama tegin." Mar kale ku celi, Maxamed Siyaad Barre dardaarankiisu wuxuu ahaa "Dal kama tegin ee dad baan ka tegay," dhinac bay ahayd. Sidoo kale wuxuu yidhi "Dad baan ka tegay, dal kama tegin." Labadiiba waxay kala noqdeen mid saxa, waayo iminka waxaad arkaysaan dalku inuu sii burburayo. Waa sida uu sheegay Maxamed Siyaad Barre, "Dalka ma tegin." Sidoo kale wuxuu yidhi "Dadka ma teginna," qiimaheeda wuxuu noqonayaa in maalin walba dadka Soomaaliyeed si micno la'aana ay u baaba'ayaan. Sidoo kalena waxay muujinaysaa taas in sharafta qof kasta oo Soomaaliyeed uu aad u waayey markii xukunkii militariga uu meesha ka baxay. Labadii dardaaranna dadku ay arkayaan 27 sano kadib. Waayahay, aan kusoo noqdo xiisada colaadeed ee magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado, xarun kumeel gaara oo ah maamulka Galmudug, ayaa xaaladoodu ay aad uga duwan tahay. Subax Wanaagsan ayaa indhaindheeyey.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo xubno mucaarad ku ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Waxaa jiray sharqoollo siyaasadeed oo waayahan dambe ka jiray magaaladaas, islamarkaana dad badan ay sheeda ka eeganayeen siday wax u socdaan siyaasad ahaan. Axmed Shariif oo ah nin ganacsade ah ayaa murashaxiintii uu ka guulaystay Axmed Ducaale Xaaf ka mid ahaa doorashadii Cadaado ka dhacday 3dii bishii May ee sanadka 2017. Dhowr jeer waxaa jira isku dayo fashilmay oo ay qaadeen siyaasiyiintan Axmed Shariif uu ka mid yahay, laakiin xildhibaanada qaar ayaa ka hor yimid in Xaaf xilka laga tuuro, kana biyadiiday sida sharqoolada loo maleegay. Axmed Shariif ayaa lacago badan ku bixinaya sidii uu booska uga tuuri lahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo ciidan ku hayb ah diyaarsaday, xoogna inay uga tuuraan kursiga Xaaf kula heshiiyey.
Subax Subax wanaagsan.
Doodeenna kooban waxaanu kaga hadli doonaa, dhegaystayaal, xiisada colaadeed ee aad u xoogan ee ka taagan magaalada Cadaado, islamarkaana magaalada la isugu geeyey ciidamo kala taageersan Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo siyaasiga Axmed Shariif. Sidee baad u aragtaa xaaladda Cadaado iyo siyaasiyiintan isku beel ah oo kasoo wada jeeda hal beel oo dega deegaanka Galmudug? Sidaad u aragto? Sidoo kale waxaan fursad ku sii doonaa marka ugu dambeysa inaad igaga sheekayso 21-ka Oktoobar xaggaaga waxay ka tahay, shalay ayayna ku aadanayd. Haddaba qadka ugu horreeya ee dhegeystaha ku jira ayaan siinaya. Halo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawo walaal, magaca iyo halka aad joogto hadday suurtagal tahay, haddii kalena dooda ayaad gudageli doonta, walow dadweynaha inta badan ayna magaca ay ka gaabsadaan, annaguna waanu tixgelina. Soo dhawo mar kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaale, aad baa umahadsan tahay. Rumaantii magacaygu waa Daahir, waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Rumaantii haddii aan aragtidayda cabiro, waxaa qaacido ah oo maaragtay aasaasiya qofkii wax jira isku daya inuu baabi'iyo inuu isaguna baaba'o. Wax jira oo kayaan ah oo ama dad mujtamac ku heshiiyey ama maaragtay ilaahba uu abuuray inuu baabi'iyo, inuu damco go-aan ku gaaro inuu isagu baabi'i doono. Waxaan arkayaa haddii ay jirto siyaasiyiinta hadda aad ka sheekaysay maaragtay magaalada Cadaado ku wada sugan sida aan maqlayno, waxaan u arkaa Axmed Shariif nin qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka uu maaragta hadda rabo inuu madaxda u noqdo qiimo ku lahaa buu ahaa. Waxaana fiican qofku inuu qiime markuu qiimaha leeyahay inuusan qiimaha iska qaadin. Uma arko mana u fiicna meeshiisiina maahan aragtideyda waktigan ayada inuu xiisad ka taagan gobolkiisii ama dadkiisii ka dhex taagan inuu sii huriyo, uu barnaamij ciidamo iyo barnaamij maaragtay dadku ay ku tuhunsan yihiin inay dad kale ay gadaal ka riixayaan, inuu meeshaa la aado may ahayn aragtideyda. Run ahaantii waxaan u arkaa inay tahay inuu siyaasaddii gafka galayo noqon doono qof aamini doona dadka maaragtay waxyaabaha aan dadka iyo deegaanku aysan jeclayn qof ka shaqayn doona inuu yahaan u malaynaya haddii xitaa uu yimaado xitaa. Rumaantii ninkan odaga ee hadda meesha jooga ee Axmed Cali Xaaf, si kasta uu ku yimaado, rumaantii hadda waa nin dadkii iyo deegaankiiba jooga, lana dhihi karaayo rumaantii wakti wax laga sheego ama wax lagu qabsado ma uu gaarin. Oo rumaantii sida hadda dadku ay u leeyihiin dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakti ha la siiyo oo waktigeedii ma gaarin oo 8 bilood bay jirtaa, dadka taageera ay ugu doodayeen ayaa dhinacaana dadka taageersan waxay ugu doodayaan wakti ha la siiyo, hala isku dayo deegaanka inaan fidnada lasii hurin, in fidnada la damiyo oo cid kasta gacan ka geysan karta deminta fidnadaa jirta iyo khilaafka meeshaa ka cortay, cid kastee demin karta ee isku dayi karta inaan dadku kala tegin oo inaan dadku dagaalamin inay gacan ka geysto meeshaas. Intaasay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qof maaragtay ka fekeraya masiirka ummadda, dadka meeshaa degan khaasatan sumcadiisa ilaashanaya ayay u baahan tahay maanta inuu meeshaa gacan ka geysto. Ragga ishaya ama siyaasadda isku haya ama barnaamijyo kaleo annagu aanaan garanayn isku haya in la dhexdhexaadiyo oo qaab dhexdhexaada loogu sameeyo, qaabkii ay iyaga lagu heshiisiin lahaa lagu waxeeyo. Macna ma keenayso hadeertaan in wax la bedelo. Haddii uu bedel yimaado waxaa imaanaysa in dadkaagii ay ka dadkii meesha oo taxakumi lahayd oo qofkan hadda xukunka doonaya dadkiisii ay kala tagaan oo dadkiisii ay meesha qalbigoodu uu maarata laba qaybood ka noqdo, awoodoodii ay laba ka noqoto, hadhowtiina uu noqdo qof waqtigiisa isaga dhamaysto mar uun madaxweyne dhaha. Qaabkaasaan u arkayaa, mana arkaayo inuu maantay muhiim inay tahay in fawdo lasii badiyo. Dowladda iyo dadka maaragtay siyaasadda ku lugtalena waxaan ka codsanayaa inaysan barnaamijkaas sii buunbuunin, aysan gaas kusii shubin, aan la siyaasadaynin nolosha dadka iyo horumarka dadka, aan siyaasad la gelinin, nin jeclaysi aan lagu abuurin. Xiisadihii taagnaa iyo waxyaabihii khaladaadka ahay oo lagu haystay maaragtay dowladda dhexena aysan u bedelin fishin kale oo ah dadka inay jahawareeriso oo siyaasado ay ka dhex abuurto. Maaragtay arrintaas aad baan maaragtay xoogaa uga xanuunsanayaa, waana ii muuqataa run ahaantii dowladdu Maqaamkii ay ku lahayd maamulada inaysan u soo jeedin, khaasatan maamulkan hadda dhibaatadii fowdadu ka jirta oo muddada dhowrka bilka iyo xoogaa ah shaqayn la ama labada biloodba shaqayn la, ee maamulka madaxdii ugu sarreysay ay isku haysato, inay sidaa uga aamusnaato, kabacdina ay dadku ku sheegaan inay dhaqaale iyo waxyaabo kale hoos ka hornayso, wax ku habboon maahan. Waxaan leeyahay waa sidii dadkii igu horreeyayba u dhahayn, iyagaa dalkii madax baan u nahay dhahayn, iyagaa mas-uuliyadda federaalismka sheegeen, iyagaa ku dhaarteen oo wax ku qaateen. Waxaa laga rabaa inaysan gambasho iyo hoos hadal hoos laga dhiibaa macnama sameynaye, wax Soomaalida iyo dadka maaragtay meesha deganba ay ku qanci karaan oo siyaasada oo taageero ah oo horumarina hala yimaadaan.
Waayahay, waxaad moodaa in arrintan hadda Axmed Shariif oo ku beela, sidaan ogsoonnahay, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudugga Axmed Ducaale Geele Xaaf qudhiisaba uu ka mid ahaa dadkii musharaxiinta Axmed Ducaale la tartamay wakhtigii uu talada qabanayay, wuxuuna arkayaa Axmed Shariif codad kala duwan iyo dadyow si kale u kala tarjuman oo Axmed Ducaale Geele Xaaf ku eedanaya inuu yahay qofkii qof kaligii taliya ah oo qabiilada la degana maamulkaasi u diidan inay xukunka ka muuqdaan. Marka Axmed Shariif ma kula muuqdaa nin doonaya inuu saxo qaladka Cadaada ka jira?
Bismillah, ilama aha run ahaantii, oo markaan hadda aan taariikhda dib u akrino oo maaragtay aan caqliga ka shaqaysiin, qofku marka uu banaanka joogo mujtamacna waxbuu u sheegaa, markuu meesha yimaadana wax kale uu akhriyaa. Waxaa daliilkugu ah kuwa hadda federaalka jooga waxa ay aaminsanaayeen markii intii aysan imaanin, oo mathalan madaxweynaha oo kale haddaan kusoo halqabsado, markii uusan kursiga siyaasadda ku fadhin qaabkuu u hadli jiray iyo waxa uu noo ballan qaadi jiray iyo shaqadii uu noo ballan qaaday iyo hadda waxa uu hayaa waa laba waday ku kala taagan yihiin. Wax isu dhow iyo wax maaragtay qalbiga bini-aadamka uu wada qaadi karo, wada weeleyn karo ma aha. Siyaasi kastaa marka keligii maahane, kuwii ka horreeyey iyo kuwa hadda jooga oo maamulada kala hayaaba waxaasay maaragtay caado u yeesheen. Uma arko marka Axmed Shariif inuu hadda dad heshiisiin doono. Waxaan u arkaa inuu dadka sii kala diri doono, bale inuu dadka isagu uu ka dhashay oo hadda sidaad sheegtaba isku jufada ay yihiin inay sii kala fogaan doonaan, oo rumaantii dad kale oo ehel kala ah dadka oo mathalan dadka Galmudug degan ah laftikoodu qalbigoodu kasii xumaan doono, wada shaqayn la-aan iyo adigu wuxuuna ku imaan karaa. Markaan hadalka hadal yar kusoo koobo, arrin xooga rabitaan dadku ay rabaan oo si khaas ay u rabaan kuma imaan doono. Tanaasul uu madaxweynaha hadda joogaa uu sameeyena kuma imaan doono maaragtay. Marka wuxuu ku imaan karaa waxay muuqda waa wixii dalka ragaadiyey oo ah inuu xoog iyo awood iyo corruption iyo inuu adeegsado oo dad dhaqaala siiyo, uu yidhaha mar kaliya meesha iiga reexa.
Waaya, haddii la isfara saaro oo ay ciidamada hadda Cadaado kuwada sugan ee Axmed Shariif iyo Xaaf kala taageeraya ay gacmaha isla galaan, ma muuqataa in Axmed Ducaale uu wiiqmayo oo Cadaado markaa Axmed Shariif ay gacanta usoo geli doonto?
Wallaahi ma qabo anigu in hadda Cadaado hadallada aan ka helayno waxay sheegeen inaan Cadaado wax dagaala iyo wax siyaasada ka dhici doonin. Waxay u qabteen Axmed Shariif wakti inta aan warka ku hayno, waxayna aysan yihiin wixii jiray inaan la baabi'in, wax cusubna aan meesha maanta laga abuuri karin. Mujtamaca Cadaada jooga iyo maaragtay siyaasiyiin kaleba sidaasay aaminsan yihiin. Rumaantii dadka ahlu xal walcaqdiga la yiraahdo oo dee caqliga u saaxiibkaa oo in wax la weydiiyaa maanta ay mudan tahana, meel kasta markaad tagtid oo waxay kuu sheegayaan arrintani inay khalad tahay, Axmed Shariifna inaysan ku habbooneen. Rumaantii saasay dadka dhum aaminsan yihiin. Ciidamo taageersan oo maanta Axmed Shariif inta dadka meesha joogaa ma ahan Axmed Ducaale keliya qabiilkiisii ama jufadiisii ma ahan, dad badan oo maaragtay maamulka wax ka dhisteen oo ciidamadoodu joogaan baa jiraan. Iyagaana waxay ku difaaci doonaan si wada jira. Dad badan oo aan raalli ka ahayn waxa hadda Axmed Shariif lagu tuhmay, anugu waa nimaan jeclahay, waana nimaan muddo badan taageersanaa, laakiin hadde bini-aadankaaba hadda wuxuu iska noqda ama Soomaaliga shalay waxaad qofkan ku malaynaysa waxaan ahayn baa kaaga imaanaya markuu damac siyaasadeed soo galo. Marka walaalkay ma uma arkaayo magaalada Cadaado inay dhibaata ka dhacayso. Awalan hadday ka dhacdana ma u arkaayo oo qadar ay noqoto min Allah, ma u arkaayo mid uu Axmed Shariif inta ku guulaysto oo dadkiisii laayo. Anuu guula ma aqaano qof dadkiisii laynayo inta dadkiisii laayo Awoodo kale u adeegsado, kabacdina uu meesha maaragtay sidaa kusii maamulo uma arkayo. Hal arrin baa ii muuqata: barnaamij Ahlu Sunna la yiraahdo oo la rabo in la yiraahdo Ahlu Sunna iyo Galmudug baa wax loogu dhisayaa. Barnaamijka shirka ay dowladda ku magacaawday, shirka wadatashiga ay Muqdisho ku qabanayso oo lagu casuumay maamul goboleedyada laftikoodu, in la yiraahdo meesha laisugu yimaado, kabacdina Axmed Shariif si beena loogu dhawaaqo, kabacdina ay maamul goboleedyadu kasii xanaaqaan oo bayaanka ay soo saareen iyo waxyaabo kaloo u qarsoonba ay la soo baxaan. Waxaan arkayaa kala fogaan iyo xoogaa cuqdadii dadku ay kasoo gudbeen inuu Axmed Shariif iyo cidda taageersanba inay dib usoo noolayn doonaan.
Waxaan rabaa inaad ii fasirto waxay dadku kasoo gudbeen oo Axmed Shariif damacsan yahay. In badan oo ka mid a dadku waxay leeyihiin arrinka kama muuqato siyaasadda Galmudug. Maxaad ula jeedaa?
Axmed Shariif dee magaalo dhisan oo kiyaankeedii aada og tahay sida uu ku socday oo dadkii ka horreeyay qaabkii wax ku raadinayeen aada ogeed, ma uu sameynin. Axmed Ducaale hadda kursiga wuxuu kala wareegay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Rumaantii asbaabahana waa asbaabo iska muuqdo. Wuxuu dareemayay markaa iyada in cadaalad darro lagu sameeyey, haddana qorya inta suu qaatay muu dhihin in kursigiisii oo xildhibaannimada dhowr iyo tobanka sano ama 20-ka sano ku dhawaadkaba uu ku ahaa magaalada Cadaad uu kusoo waayey. Haddana saasay tahay, ciidamo inta Gaalkacyo ka soo watay ama ciidamo kale soo raadsaday muu dhihin magaaladan burburinaya iyo wadankan aan maaragtay dib u celinaya muu dhihin. Qabiilna gacanta umuu gelin, dad kaleo qaran iyo maaragtay qowmiyad kale sheeganayana gacanta umuu gelin. Wuxuu u galay meeshiisuu fadhiistay, kabacdina kambeyn siyaasadeed oon xabadu ka dhicin oon dagaal ka dhicin oo dadka say ku doorteen aad og tahay, cid kastaana ay og tahay ayuu kusoo baxay Shariif. Marka waxaa u taalla midda aan ka digayo waxay tahay wax dad kusoo gudbeen waxa waaye qofku inuu yiraahdo isagoo interest gaara raadsanaya, inuu yiraahdo anigu dalkan horumar geynayaa, dowlad baan dalka ka dhigayaa, waxaasaas ballanqaadadii dee hore aan u naqaanay ma socon doonto run ahaantii, oo dadku waaqici bay noqdeen. Waxaan kaloo socon dooneen dadku inay qabiil u dagaalamaan, oo hadda anugu ma aaminsanin nin dhalinyaraa oo naftiisa u bixinaya dhiiggiisa inuu Axmed Shariif kursigaa ku fadhiisto una dilaya qof kale oo walaalkiisa oo isaga la mid aho, ama abtigii dhalay ama adeerkii dhalay ama maaragtay saaxiiba yihiin oo maaragtay deegaanka ay saaxiibo ku yihiin. Si kastaba ha ahaatee, anugu uma arkaayo inuu arrinkaa suuragal u noqon karo Axmed Shariif.
Waayahay, waad xusuusataa Axmed Shariif iyo guuto xildhibaanaha uu hogaaminayey inuu Axmed Shariif iyo guutadiisaba Ducaale, aan ula jeedo Axmed Ducaale Geele Xaaf, uu ku kalifay Cadaado maalin cad inay isaga cararaan. Awoodan Axmed Ducaale Geele Xaaf uu Cadaado kobahooda uga cararsiiyey Axmed Shariif iyo xildhibaanadiisa, maxaa u diidaya Axmed Shariif inuu isaguna sidoo kale isticmaalo? Ileen horay Axmed Ducaale waad ogtihiin oo dhegeystayaashu way ka warqabaan, Axmed Ducaale Geele Xaaf madaxweynaha Galmudug, ina Axmed Shariif isaga iyo xildhibaanadiisa oo sheeganaya inay kursiga ka tuureen Axmed Ducaale in dharaar cad ay Cadaado uga carareen. Marka labada awoodood ma waxaad naga dhaadhicinaysaa in Axmed Ducaale uu kaga awood badan yahay dhinaca Galmudug, hadday ahaan lahayd xag military iyo xag siyaasadeedba?
Rumaantii walaalow, isku mid maahan. Anigu maanta intaan Cadaada tago inaan ciidan iska abaabusho oon iraa kursigaasaan rabaa, dee sax maan, caqliga oo saliimkaa xataa ma sheegay. Axmed Ducaale iyo Shariifna isku mid maahan. Axmed Ducaale hadda waa nin haysta xasaanad madaxweynenimo ama maamul goboleed ama gobernatoorenimo, waxay rabtid badhe, nin haysta waayo. Wuxuu haystaa aqoonsigii shacabka, aqoonsigii maamulka Galmudug ee meeshaa ka jiray, aqoonsigii internationalku haystaa. Isla mid maahan. Waxaa fawdiistaa oo fawdo lagu xukumayaa ama inuu barnaamij dadka argagixinaya ka shaqeynaya lagu xukumaya waa Axmed Shariif. Anu waxaan qabaa Axmed Shariif iyo cidda taageersanba rumaanta haddiiba jirtaba, haddii wax taageersanba ay jiraan, in haddii meesha ay khallaaso ka sameeyaan laqa qabto, maxkamadda lasoo taago, waxay xaq u yeeshaana lama siiyo macnaha.
Waayahay, haddii maxkamad lasoo taagayo, Axmed Ducaale waa ti uu guddoomiyihii baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii xiray. Marka kuwa ma sharci bay ku dhacday in xabsi guri laga dhigo?
Waa dhici kartaa hadalkaa in fasiraad aan sax ahayn laga bixiyey. Bini aadamkuna waad ogtahay, Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi qofkii aan u xakumaa codkiisa iyo hadalkiisa oo qurxoon aan wuxuusan lahayn ugu xakumaa, macnaha markuu doodaha iyo dadka isaaya ka hadlayay, wuxuu yidhi ha ogaada naarna dhibil naarahan u xakumay. Waa laga yaabaa ninkan odaga ee hadda madaxweynaha dhihitaanka hadalka iyo adeegsiga saxaafadda Inuusan ku habboonayn oo laga yaabo mararka qaarkood inay ka hoos bixi karto oo mutakalim qofka oo dadna Ilaah baa hadalka u sahla oo xikmadaha Ilaahay dadka ku kala banaysto. Waxaa ka mid ah inuu qofna codka Ilaahay u furo, qofna Ilaahay maalka u furo, qofna Ilaahay cilmiga u furo. Waa qisma min Allah, Ilaah baa dadka xikmaddaa iska leh oo qof dhamaystiran ma jiro. Qaabka uu hadalku ahaa oo walaalahay ay u dhigeen oo saaxiibaday ay u dhigeen, waxaa laga yaabaa qaab ka duwan inuu caqligaygu siinayo, kaasoo ah waxaa dhacday fawdo siyaasadeed, waxayna ka dhacday magaalo dad badan oo ay ku nool yihiin siyaasadda ama ku noolaa ama ka ag noolaayo dadka siyaasiyiinta iyo ay wax ka iibsan jireen oo wax ku lahaayeen. Magaalada ayadaa kacdoon baa ka dhacay, dad badan baa meelo kale ka kala yimid. Markii ay maqleen buuq baa ka jira maamulkii Galmudug dhexdiisa. Waadna iska ogtahay xilliga ay siyaasaduhu cusub yihiin ama dadku maaragtay casabiyadoodu ay kacday u arkaan in waxoodii la duminayo, waxyaabo badan oo khaladaa ka dhici karaya. Sida aan xogta ku hayno, walaalaha dhammaantood afarta madaxa ugu sarreysa ama shanta ugu sarreysaba dheh, waxay degan yihiin hal villay degan yihiin. Anigu waan tegey, dadkii tegay Cadaadaan ka mid ahaa, waan soo arkay meesha ay degan yihiin. Hal meel bay degan yihiin. Haddii marka ay qolooyinka amnigu ay dhahaan war dadkiibaa waxay aaminsan yihiin inaad wax dudumanaysaan, waxaa laga yaabaa inay dhibaata idinkaga timaadee habixinina, taa macnaheedu maahan xabsi guri baa nahay, waa waxa hadalkii baa la siyaasadeynaya. Waxaana aaminsanahay inay dhici lahayd in dad fidno ka shaqeeya ama maaragtay raba inay deegaankan dhibaato ka abuuraan inay nimanka ama xabadayn lahaayeen ama ay wax ku dhihi lahaayeen, kabacdina la dhihi lahaa arrintaa waxaa ka dambeeyey sidaas, madaxweyne ku-xigeenkii baa sidaa la yeelay, guddoomiyihii baarlamaanka sidaa la yeelay, ku-xigeenkiisii labaad baa sidaa la yeelay oo baarlamaanka ah, in la dhihi lahaa hadalka nooc kale loo dejin lahaa. Waxaan qabaa inay hadal saxa oo mandiqiya oo deegaankuna ku badbaaday, dadka siyaasadoodana ku badbaadeen inay ahayd in la yidhaahdo amnigu ay dhahaan meeshiisa meeshiina jooga. Tusaalaha kaloon raba inaan soo qaato, dhiibistii la dhiibay Qalbi Dhagax ayaa waxaa su-aal laga weydiiyey Xasan Cali Khayre. Waxaa weydiiyey nin weriya oo Jaamac Nuur la yiraahdo, Aljaziira u shaqeeya. Kabacdina taliyaha amniga kala wareegay su-aashii oo waxaad aragtay ku jawaabo media lasoo dhigay. Way dhici kartaa, prime ministerkuna wuxuu yidhi hay-adaha dawliga waxaa ugu sarreeya amniga, haddii amnigu uu arrintii qaatayna dee isagaa maarata ka waxaynaya. Sidaas ayaa waxaanu leenahay amniga ugu sarreeya maamulada, amnigana wuxuu gartay inay dhibaata ka imaan karto haddii walaalahay banaanka u baxaan, kuwa deegaanka dibadhac la raba, kuwa raba dadku inay kala tagaan inay dhibaato ku samayn karaan, noocay doonaan ha ahaadaan, gacan shisheeyay inay maarata xoogaa dad u adeegsan karto. Waxaan u arkaa inay deegaankana faa'iido u ahayd, iyagana faa'iido u ahayd. Siyaasadahan iyo waxyaabahan jirana waa laga heshiin karaa oo haddaba kulley wadahadallay waxbaa socda sidaan maqlayno. Laakiin waxaa noo daraan lahayd in maanta uu qof ka mida ama dhaawacmi lahaa ama dhiman lahaa ama dhibaato iyo hadal xumo kale loo geysan lahaa. Waxaan arkaa inay cid kastay ka fakartay in walaalahaasu aysan dhibaata gaarin, deegaankooda ay joogaan, idaacadahooda ay kala hadlaan, shaqooyinkooda caadiga ay ka qabsadaan, waxay cuni jireen iyo waxay ka hadli jireenna ay meeshooda iyagoo jooga uga hadlaan, inay caqli fiican iyo nidaam fiican inay ku fakereen aan u arkaa. Wax dhibaataana uma.
Waayahay, waxaad tiri naftoodaa la badbaadinayay, sidaaba xabsi guri looga dhigay. Yaa ugaarsanayay dadkan kasoo gala jeeda beelaha Mursade iyo Mareexaan ee kala ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug iyo weliba guddoomiyihii baarlamanka oo aad sheegtay inay ammaanku ka badbaadinayaan? Ummadda u sharax.
Bismillah. Horta sidaa hadalka loo macneeyey ma ahan walaalow Mursade iyo Mareexaan iyo ma ahan iyo Habargidir. Rumaantii ragga Axmed Ducaale kasoo horjeeda waxay isugu jiraan Habargidir iyo hadda labada qabiil oo kale aad sheegtay iyo dad kaloo laga yaabo aanaan garanay inay jiraan, laakiin inta hadda media ku jirta, inay Yuusuf Goobe waa nin Habargidir ah, waa cayr. Madaxweyne baalkii gudoomiye ku-xigeenka labaadna waa Habargidir, waa Saruur Axmed, waxaa la yidhahaa Maxamed Axmed Maalin, waxa isaguna waa nin Saruur ah. Madaxweynaha iyo maarata ra-iisul baarlamaankuna waad ogtaa hadda adigaaba sheegaba. Marka qadiyaddu maahan qadiyad oo hadda qabiil ku salaysan maahan. Cidda ugu maarata hadda dadka cadcad ee meelaha meediyu sheegayaan, dadka hadda xabsiga sheeganayana waxaa kamid a dee oo leeyahay waa la xiray leeyahay, waxaa kamid ah wadaadka Habargidir ee Saruurka ayaa. Saddexdaasna isku tiim bay ahaayeen.
Iyagaa dhan baana amnigooda la sugay maahane, gooni Mursade iyo Mareexaan iyo Habargidir iyo cid kale oo meesha deganba looguma ugaarsanin, hadalkuna maahayn. Laakiin dad raba dana siyaasadeed kale, raba inay deegaanka dib u dhigaan, raba inay dadka caqligooda foorariyaan, raba inay siyaasadda iyo waxa ay raadinayaan been ku raadiyaan, ayaa waxay u macneeyeen in dad khaasa iyo qabiil khaasa lagu ugaarsanayo, lana rabo in lagu dhibaateeyo. Ma ahayn dhibaato sidaas. Haddaan dadka sida xaqiiqada jirta loogu sheegin oo aadan qofku markuu hadlayo uusan dhihin Ilaah baa ku xisaabinaya, uusan ka cabsanayn maalinta qiyaame su-aalaha hadalka waxa layska weydiinayo, dhibaata imaanaysa wallahi. Waana waxyaabaha anugu xaqiiqada aan u baaray. Tani waxaa ka mid ah ragga odayaasha leeya waa la xiray, nin oday ahoo maaragtay Habargidira oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ahaa oo Maxamed Axmed Maalin la yidhaa ayaa ka mid ah. Marka issuegu maahan issue qabiil oo lagu taarget gareynayo Mursade la yidhaahdo ama Mareexaan la yidhaahdo. Issuegu waa siyaasad. Nimankan maaragtay madaxweynahooda kasoo horjeestay yiri anagu waxaan taageersana, waxaan wax kalaanu aaminsannahay, baarlamaanka qayb kamid ah program ku sameeyo programiyey. Macnaheedu maahan in looga aamuso sida anuma qabin, dadka qabana kama mid ihi, in waxa ay sameeyeen iyo qaabkay ficilka u sameeyeen iyo qaabkay haddaba sameynayaan inay sax tahay ma aaminsani rumaantii. Waxaana rabaa qofku inuu akhafu darareyn, dhibka midka ugu yar inuu qaato hadduu mas-uul yahay. Waxaa dhibka ugu yar oo ah ay samayn kareen inay waxaan ay meediyaha u adeegsadeen iyo waana la xiradeen iyo dadkan ay maaragtay xoogaa qalbigooda sii kala geynayaan. Waxaa ka fiicnaan lahayd inay si kale oo ka duwan inay uga hadlaan arrinka. Waa fidno arrinta, fidnadana ma fiicna in qofka inuu sii horiyo oo hadalkii uu dhibaato kale dad kale oo mujtamaca inuu dhibaato kusii abuuro may fiicneen. Marka walaalkay, ma jirto. Haddii cid kastoo baartaa loo dirana arrinkaa sooma heli doonaan oo hadalkaas ma noqon doono hadal igu beenooba. Walaalaha hadda meesha isbiirsaday qabiil maaha khaasa. Ninka afhayeenka u ah ee meediyaha u taaga waa nin Habargidir oo cayr ah. Ninka maaragtay laleeyahay maamulka saru ku jira oo madaxtooyga ku xiran yahay waxaa kamid ah nin Saruura oo Habargidira. Waxaa kamid ah labada nin oo nina madaxweyne ku-xigeenka yahay, nina uu yahay ra-iisul baarlamaanka. Iyaguna waa tiiba sheegeen oo ra-iisul baarlamaanka uu ka hadlay arrintaasuna markii si xaq, inahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi saduur. Marka indhaha dhabtaa ee laabaha ku jira lagu fiiriyo, waxana waa wax la siyaasadeynayo, waana waxaan deegaanka iyo dadka loogu danaynay. Haddaad indhaha dhabtaa ku fiiriso oo si xaqiiqa aad lacag inta bixiso, waqti bixiso, dadka deegaanka wareysato, taleefana gasho, iyaga laftigooda xiran aad laftigooda la xiriirto, tiraahdo qaabka iiga warrama, see wax idiin gaaraya iiga warrama. Dadku waa dad ehelaho asxaaba, waa la iska warhaya, waa la iska warheli karaa. Haddaadan ayaga la hadli karin, waxaad la hadli kartaa mid daacadaho walaalkoodaho ama maaragtay waalid ay u yihiin. Waxaan dhihi karaa marka walaalow, arrintaas waa guud ahaan waa siyaasadayn deegaanka iyo dadka raba in dib loogu dhigo.
Waayahay, shalay waxay ku beegnayd 21-kii Oktoobar. Waad og tahay, waa maalin u astaysnayd xukunkii uu hogaaminayay Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, waana gabagabada aan qof walba fursadan usii doono. Adigu maxaad ka aaminsan tahay taariikhda 21-ka Oktoobar markaad u eegto dhinacii dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre? Maxay kula muuqataa?
21-ka Oktoobar arrimihii aan kusoo dhigtay iskoolaadkii ka mid tahay rumahaantii, oo kacaankii iyo waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii oo la xusi jiro, maalin u asteysneed oo dadku ay isugu soo bixi jireen oo la isugu imaan jiray meelo badan oo maaragtay magaalada Muqdisho kamid ah ama guud ahaanba Soomaaliya goboladeeda laftirkeedana la isaga soo bixi jiray. Rumaantii dhowlatus iyo waxyaaba badan oo maaragtayna laga sheekeyn jiray horumara, laguna hadli jiray, maaragtay mar kastana lagu faahfaahin jiray waxqabadkii kacaanka. Waxaan arkayaa Soomaalida unbaa degdegtay oo Ilaahay degdeg ku ibtileeyey, maahane dalku markii la fiiriyo xaaladaas iyo hadda xaaladda uu marayo, rumaantii waa xaalad muhiima in dib wax laysaga weydiiyo, in dib loo xasuustaana. Waxaan u arkayaa inay waxa imaan doona ay waxtar u noqon karto in la yidhaahdo wadaadkii ninka odaga ahay tegay ee madaxweynaha dalkan ka ahaa 21-ka sana xukumayey, markii horena sida xooggaa ku qabsaday ee militariga ku qabsaday, maxay ahayd asbaabta ku kaliftay, maxay ahayd markuu qabsaday waxa uu sameeyey, khaladaadkiisii maxaan ka faa'iidaysanaa, horumarkiisii maxaan ka faa'iidaysanaa. Anugu dhinacyadaasaan u dhigi lahaa. Ama midaan kaleo hadda meedyuhu ay Qaarkood ay sheeg sheegeen ama dadka qaarkood ay lagu arkay Facebookyadooda iyagoo soo gelinayo isku xiraya 21-kii Maxamed Siyaad Barre uu dalka aamina maaragtay maamulayay ama uu inqilaabka ku qabsaday iyo maaragtay kuna beegneyd maalinta 21-ka Oktoobar loo asteeyey. Hadda markii uu maaragtay prime ministerku iyo madaxweynuhu ay dhaheen dalkan waxaanu gelinaynaa dagaal iyo maalintaas hala ii fadhiisto, halaysiiyo awood iyo maaragtay wax aan ku shaqayn karo. Rumaantii arrintaasna waa arrin aan shaqo isku lahayn, aanna arkayo inuusan hadal ku habboonaana inaysan maanta ahayn dadka Soomaaliyeed in la weydiisto ama lagula hadlo. Madaxweynuhu hal tale un baan meeshan u marin lahaa, iyo ciddii haddii isagu maqlo iyo haddii cid gaarsiin kartaa ay jirtana waan jeclaan lahaa in la gaarsiiyo. Ra'yi muhiim ah waxaa jira, madaxweynuhu shaqooyin buu leeyahay, shaqooyinkii kama mid ah shaqooyinka propagandada. Madaxweynuhu shaqa uu leeyahay, shaqada uu leeyahay xafiiskiisa ha tago, ha qabsado. Munaasib uma aha inuu yidhaahdo waxyaaba badan oo hadda kasoo baxaya, Afgooyaan tegaya, waan dagaalamaya, waan dhimanaya, waan waxaynaya. Waxaasoo dhan ciidamada dalka loo sameeyey, wasiir gaashaandhig baa dalka loo sameeyey, taliyo ciidan baa loo sameeyey. Munaasib maaha inuu intaa wasaaradda caafimaadka iyo gurmadka maarata maxaa la yidhahdaa, wasiirka xuquuqul insaanka iyo kaalmada bini-aadankaba ay qaban lahaayeen inuu isagu qabto. Waxaan arkaynaa marka waxyaabihii dawliga ahaa ee dowladdu ay maaragtay u kala qaybsanaa loo rabay qof walbaana mansilkiisii meesha uu taagan yahay inuu wax ka qabto, in wixii laga dhigayo waxyaaba propaganda oo dad khaasa kaliya inay sameynayaan. Rumaantii waxaan aada uga xumahay oon rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, aana rabaa dadka Soomaaliyeed inaan mar kale xasuusiyo war walaalaha Turkiya ee waddankan yimid qaabkii ay ku yimaadeen iyo marxaladii ay ku yimaadeen iyo ciddii sababta u ahayd inay keenaan intaba in wax layska weydiiyey ahayd. Danahan hadda la siyaasadeynayo ee siyaasadda laga dhigayo lana rabo in dadka dhacdooyin afara oo dhacay oo ahayd maaragtay dhiibistii Qalbi Dhagax ka dhalatay oon dhihi karo waxaan u bixiyey cuqubadii maaragtay ka dhalatay dhiibistii Qalbi Dhagax ayaan u arkay markii ay war waxa la yidhi masiibo iska ilaaliya aan ku dhici doonin qofka sameeyey keligii, masiibo qofka sameeyey keligiis aan khaas ku noqon doonin, war ka digtoonaada ha sameyneen. Waxa weeye masiibaa dhacday, qof maaragtay muslim ahaa la dhiibay, maamulka ugu sarreeya dowladeennaa dhiibay. Kabacdi meeshii la rabay inay apologize iyo raaligelin ka bixiyaan waxay dhaheen isaguna dambiil uu ahaa. Ururka la yiraahdo xornimadoonka dhinacaas dhulka Ogaadenya loo bixiyey Soomaali Galbeed waxaa la yidhi waa dambiilayaal, iyaguna waxay yihiin argagixiso.
ONLF.
Inagoo jawaabaadkaas aanu ku qanacsanayn oo dhibaatadaas aamusnaantii madaxweynahana ay dhibaato badan nagu haysay ayaa waxaa dhacay dhacdadii haddana Bariire, iyadaas haddana waatay qaab kale uga kala hadleen dowladdii, iyadoo haddana taasu dhibaato nagu haysay oo dhib badan aanu ka tabanaynay dhinaca maamulka iyo dowladdu qaabka ay shacabka u qancinayso, qancintii shacabka laga lahaa. Haddana waxaasoo dhiba markay dhacayna cuqubooyinkii ka dhashay dadka Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa ku nool waxay ku qanceen inay shib ka dhahaan maxaa iga galay haddii Qalbi Dhagax la dhiibo, shaksi miyaa dhiibistiisu waxay iga dhibaysaa, maxaa iga galay haddii qolooyin gooniya lagu laayay maaragtay Bariire lagu laayay ee dhibaata ay kasoo gaarto, waxba igama gelin. Marka waxaa dhacday, waxaa ka dhashay xabaal wadareed. Waxaan ku tilmaamay masiibo, waxaan ku tilmaamay Soomaaliya ku dhacdaa ka dhacda ka dhalatay. Ma asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiihim wayacfu can kathiir. Haddii laga dhiidhin lahaa, maaragtay laga hortegi lahaa, maamulka iyo amniga jira wax laga weydiin lahaa, ee dadka Soomaaliyeed mid ka noqon lahaayeen, maaragtay waxaa dhici lahayd. Waxaan aaminsanahay in wax badan amnigana laga bedeli lahaa, waxyaabaha dhacana aysan dhici lahayn. Rumaantii waxaan aaminsanahay qadiyadahan dhacaya waa qadiyado la rabo in dadka Soomaaliyeed lagu qalbi foorariyo, qaabkii iyo maaragtay ay uga bixi lahaayeen masiibadan iyo dowlad la-aanta iyo dhibaatada dalka ka jirtana laga leexiyo, qaab kaloo aan saxayna in lagu leexiyo.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeyste turxaan bixinayay 21-ka Oktoobar iyo guud ahaanba doodii ku saabsanayd arrinta Cadaadana si kooban uga jawaab celinayay ayuu ahaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa wakhtiga qaaliga ah oo dhegeystahaasi isaga oo howl shaqa ku jira ama wakhtigan uu ka nasanayo oo wakhtigiisuna ay qayb ka tahay in maadaama uu ku sugan yahay qaybo ka mida wadamada maantoo kale laga nasanayo, maadaama ay tahay maalin nasiino dhinaca wadamada qurbaha marka laga reebo Soomaaliya iyo qaybo kamid a Africa oo maanta oo kale maalin shaqa ay u tahay. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira doodaynu waxay ku saabsan tahay xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Cadaado, Xaaf iyo weliba Axmed Shariif. Sidee baad u aragtaa? Sheekadu waxay taagan tahay in ciidan la isku adeegsado, waxayna maraysaa in Axmed Ducaale iyo weliba Axmed Shariif labaduba ay noqdaan kuwa doonaya wakhtigan inay dagaal ka curiyaan ee magaalada Cadaado.
Axmed Shariif ayaa lacago badan ku bixinaya sidii uu booska uga tuuri lahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo ciidan ku hayb ah diyaarsaday, xoogna inay uga tuuraan kursiga Xaaf kula heshiiyey.
Sidee baad u aragtaa, dhegeyste? Dhanka kale, 21-ka Oktoobar ayaan kaa weydii doonaa hal su-aal. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow, subax wanaagsan. Dhegeystahaasi ima maqlo, aan u gudbo dhegeystaha kale ee ku xiga haddii uu ina maqlayo. Doodana, saaxiibayaal, waxay ku saabsan tahay Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo weliba Axmed Shariif oo labaduba ah laba siyaasi oo kasoo wada jeeda hal deegaan oo keliya ah, ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan deegaanada wakhtigan aad moodo in qulqulatada siyaasadeed ay ka jirto. Sidoo kale waxaa muuqanaya in deegaankaasi qayb uu ka yahay deegaanada maalmihii ugu dambeeyey ay saxaafaddu ay aad u hadalhaysay Axmed Shariif iyo weliba Axmed Ducaale. Arrinta Cadaado aad bay u qasan tahay. Waxaan siinayaa dhegeystahaasi ama dhegeysto kasta oo ka tirsan barnaamijka Subax Wanaagsan la soo xiriira, waxaan siinayaa fursad ah sida uu arko maalinta dagaalka udhexeeya Axmed Shariif iyo Axmed Ducaale Geele Xaaf. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow, subax wanaagsan.
Haa, subax wanaagsan, waa ku salaamaya adiga iyo kulli dadka ku fiirsanayo, waana mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada Axmed Ducaale iyo weliba Axmed Shariif iyo xaaladda Cadaado oo meel khatara maraysa.
Walaahi waa wax hore oo markino sidoo hadda wiilka hore ugu dhawaajiye, wax oo markino oo ebel xalaal ku imaada meeshaas ma ahayn. Markii Xaaf oo markii la doortay Xaaf, waatu markay u imaadeen beesha Waceysle iyo beesha Murusade iyo beesha maxaa la sheeg beelaha kale oo meesha la degan oo dhulalkooda Shabaab haysta ee u imaadeen, wuxuu ugu jawaabay, maxaa la sheeg, idinkaba dhulkiinaba ma maxaa la maba haysatin dhulale, maxaa la sheeg, power sharingka maxaa idinkoo kale aad ka qaadi kartid? Marka Xaaf waa meel oo asaga meeshan waxay ku dhisnayd meel wax markin oo qasanay ahayd oo dadka meeshaas degan ay u wada sineen. Marka in laysku qabsadane waxa waaye xaqi waaye, ma fahamti? Marka waa wax oo markin oo ebelba xalaal ku dhisnayn ahayd oo markin oo hal bil oo yar oo markin oo Sacad oo meeshaas dhulka ku laheen rabay inay meeshaas wada afduubtaan dadkii dhulka ku lahaay oo xaq u lahaay oo maxaa la sheeg oo deganaay oo gobolka Galgaduud ka tirsan, xaq laga siin waaye, si sharaf looga soo dhaweyn waayo, power sharing fiican la sii waaye. Marka in laysku qabsado maanta qoryo laysku soo qaato waa wax soo socday, maaha wax oo markin oo lala yaabayo maaha.
Waayahay, Axmed Ducaale Geele Xaaf waxa uu ku yimid doorasho iyo weliba nidaam baarlamanka Galmudug ayuu ku soo baxay. Maxaa qalada oo imika kuu muuqanaya oo Axmed Shariif gar ku leeyahay inuu Cadaado kula loolamo Axmed Ducaale Geele Xaaf?
Muxuu ku yimid? Firi, gobolkaasita oo Galgaduud iyo Mudug la isku daray, gobolada oo dadka ugu waaweyn ay degan yihiin, maxaa la sheeg, maxaa la degmooyinka badan dadka ugu badan ay degan yihiin meeshaas power sharing waa looga diiday. Degmooyinkooda qaar waxaa haystaan Al-Shabaab oo lagu sii daayey. Marka maxaa la sheeg, muxuu asaga ku yimid? Asaga wuxuu ku yimid beenuu ku yimid, because haddii la fiiriyo meeshaaseti oo si sharaf leh wax loo dooranayo oo maxaa la dadka degmooyinka waaweyn kuleh ama degmooyinka badan kuleh meeshaaseti ay qabsan lahaayeen, maanta dhibaatada way yaraa lahayd. Sida maxaa la dhahay sheeg, beesha Ceer oo kale, beesha Sacad oo kale, wax ay ku haystaan meeshaas ma laha. Maxaa la beesha Ceer iyo beesha ee Waceyslaan ka wadaa, waxay meeshaas ku haystaan ma laha. Marka waxay ahayd wax ewelba xaqdaro ku bilowda. Wax markay xaqdaro ku bilowdaan iyo been beenayna ku dhammaanay, waan laysku qabsanaa. Marka haddii xaq loo hadlayo, waxay ahayd dadka degmooyinkooda Al-Shabaab haysta in lala caawiyo oo laga xoreeyo. Marka Xaaf loo imaadeen ee dadkaas u imaadeen inuu si sharaf leh Ula hadlay ahayd power sharing fiican sii. Wuxuu yidhi idinkaaba maxaa la degmooyinkiina Al-Shabaab heystaaye, xaqa aa u leedihin maxay tahay inaa meeshaan wax ka qaadataan? Marka problemkiisa taas waay.
Waayahay, marka haddii arrintan ay military gaadho oo ciidamo ay isfara saaraan, ma aaminsan tahay in taageeraha aad siinayso Axmed Shariif looga itaal roonaado Cadaado oo sidii markii horeba oo cagihiisa wax ka dayo?
Aniga kulligood taageero ma siinaayo. Aniga waxaan leeyahay horta meeshaas hala baabi'iyo, xaqdaray ku socotaa, meel oo xaq ku imaaday maaha, because dadka oo meeshaas degan goladooda badankood waa laga haystaa degmooyinkooda. Degmooyinkaas horta hala soo xureeyo, maxaa la sheeg, si sharaf leh oo layskugu wada imaado, power sharing ha loo sameeyo. Haddii kale, haddii hadeertan degmada yarta oo markino oo freega ah ee wax ku qaadato, markino wax dad ka soo baxaan, kuwa kalena ee laga aamuso, maanta wax ay samaynayso male. Waxaa fiican horta kow waxaanoo dhan oo Galmudug dhahaa in la baabi'iyo, oo maxaa la Galgaduud meeshaas gobolada dhexaa la dhahaa, oo gobolada dhex si caadi ah ayaga markino maxaa la dhahaa goboladoodan kuwa laga haysta laga xureeyo, kadibna maxaa la dhahaa si sharaf leh iskugu wada imaadaan, kadibna kabacdi ay gaaraan go'aan. Laakiin hadeertan waxa la dhodhoobayo wax xaq eeba ma ahan, because maxaa la dhahaa dadka meeshaas iskale oo degan xaq ma kulaha. Qaarna wayba goosteen, sida beesha Ceer oo kale, xuduudyadooda way xirteen. Maxaa la dhahaa dad iskugu wada heshiiye, meel la iskugu wada heshiiyo oo la wada joogo oo markino wax la dhisi karo ma ahan meeshaasi. Waa gobol been ku dhismay oo maxaa la dhahaa sheeg gobolka ugu weynaa oo Galguduud maanta, maxaa la dhahaa dadkii meeshaas ka tirsanaay qaarna way goosteen, way xirteen maxaa la dhahaa degmadooda, qaarna Al-Shabaabaa haysto. Marka meel xaq ku joogto ma marka Galmudug wax la dhahayo ma jirtaa aaminsana aniga. Gobolada dhexaa jirto, gobolada dhexa kuwa la haysto degmooyinkoodan ha iska bixiyaano, ha la caawiyo, ha laga bixiyo, kadibna si sharaf leh gobolada dhexe, maamul gobolada dhexe eh hala wada dhisto oo loo wada dhigo.
Waayahay, 21-kii Oktoobar shalay bay ku beegnayd, waa maalintii kacaankii militariga ahaa, Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Ugu dambayn, 21-ka Oktoobar sideed u aragtaa?
21-ka Oktoobar horta Siyaad Barre ma sameynin. 21-ka Oktoobar maxaa waa kacaanka waxaa dhaliyey, Allah u naxariistee, waxaan kasoo shaqeeyay, Allah u naxariistee, maxaa la ii sheeg, magaciisa ii sheeg, Gabeeraa kasoo shaqeeyey, ma fahanti? 21-ka Oktoobar maalin military aheed oo military wadankeena qabsaday, wadankeena sharaf u yeeshay. Marka horena horta sharaf uu lahaa, laakiin militariyaa qabsaday. Militarigaasay maanta tan haysata mana haysanin, dadkeena ma lalaynaynin, sharafaa lagu noolaa, qofka askarigaa sharafuu ku noolaay, dhibaato la-aanuu ku noolaay. Maxaa la sheeg maalin Ciise mudan ee dadka markii la dhaho 21-ka Oktoobar, isla marka waxaa kusoo dhacaysa madaxooda Siyaad Barre. Siyaad Barre miska lahayn 21-ka Oktoobar. 21-ka Oktoobar waxaa iska lahaa xukunkaas markaas qabsaday oo hogaaminayay, Allah naxariista, marxuum
Salaad Gabayre.
Maxaa la Salaad Gabeer aa iska lahaay. Marka oo 5 biri gudaheeda si nabad ah ku dejiyey, maxaa la dowladda shacabka aheed oo dimuqraadiga aheed, kuna qabsadeen dowlad, maxaa la sheeg, military. Marka markii la qabsadayna ma ahayn meel laysku xasuuqay oo dhibaato ka kacday. Kabacdi way xumaatay oo markan oo Siyaad Barre marka laga dhigay gudoomiyaha golaha sare, oo Siyaad Barre uu maxaa la kadibna madaxweyne isku magacaabay, way xumaatay oo markan oo baahi iyo dhibaato way jirtay. Laakiin maanta tan la haysato oo dhulkeenii la kala goosanaayo oo xayawaan kasta lagu diganaayo oo maamul goboleed aanan fahmaynin qoorta noola wadageliyey oo ciyaalkeena la xasuuqayo oo 600 oo qof hal maalin nagala dilay, waxaas lama haysanin. Waxaana haystay dad markino askarta waxay lahayd qiimo, maxaa la annaga waxaa soomaalinimadeena qiimay lahayd, nabadaa haysanay, nabadaa iskoolkeena ku tegayna kusoo noqonaynay, adduunku waa nagala ciseynayay. Maxaa la dhahaa cunaqabateen hana saarnaato, dhibaato badan ha nagu furnaato, markii dambe gadaal ha ka xumaato, laakiin maanta tan haysato oo wax ka daran oo maanta Soomaaliya ku dhici lahay male. Maanta calooshiis u shaqaystayaal oo dhibaato iyo qurunnimo waddanka inay wada iibsadaan rabaan, sida kan Puntland xukumo, sida kan maxaa la Maxamedool isku tilmaamayo, sida kan maxaa la Xaaf isku maxaa la sheeg Galmudug haysto, sida sharci, waxaasoo dhan maysan jirin. Waxaa jirtay hal Soomaali, hal calan, hal sharaf. Maxaa la sheeg ilmaheena nabada iskoolkooda ku tagaaya, iskoolkooda nabad ugu soo noqonayeen. Marka ani waxaa leeyahay 21-ka Oktoobar dhisa u haya aabay askari oo ahay, Askarta qiimay lahayd. Waxaan xasuustaa aabahay marka mushaarkiisa lasoo siiyo in haddana lasoo siin jiray kartoon baaste, kartoon caane, maxaa la kartoon saliid maxaa la dhahay, si sharaf leh. Ninka askariga waxaan xasuustaa hadaa koofidiisa dhulka ku ridid inaa martino aad ahayd dambiile. Marka askarta sharafa lahayd, wadaninimada sharafa lahayd. Marka dadka hadda dhahaya Siyaad Barre 21-ka Oktoobar, war Siyaad Barre 21-ka Oktoobar miska laha. 21-ka Oktoobar waxaa iska leh dad isku imaado askar ah oo rabeen waddankooda kuwiina ku qabsadaan oona hogaaminayay, Allah u naxariistee.
Salaad Gabayre.
Magaciisa oo dhibooya.
Salaad Gabayre.
Salaad Gabayre. Marka ha Salaad Gabayre, Allah raxma raaximiin. Marka waxaa leeyahay cisaa mudan tihiin, dad wadani sharaf laha aheedeen, inkastoo dhibaato yar ee naga soo gaarto oo maxaa la dhahay sheeg marka ugu dambeysa ay baaba ay dhibaato ee na gaartay oo laga shaqeeyay Soomaaliya in la kala jibiyo. Laakiin maanta waxaana haysta weligeed nama soo marin. 60-kii xataa maxaa la dhahay, 60-kii wayna soo martay markii xornimada la raadinayay, dhibaatada maantana haysato kale, laakiin maanta dhibaatada haysato weligeed nama soo marin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Marxuum Salaad Gabayre waxa uu ka mid ahaa saraakiishii barbar taagnaa Maxamed Siyaad Barre, hase yeeshee wakhtiga iyo taariikhduba ay ka hiilisay. Aad bay u mahadsan tahay dhegeystahaasi. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan markana u weecanayaa. Halow, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, assalaamu calaykum waraxma, walaalkay Balwan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo aragtidaada arrinta Cadaado.
Warniyaho, waa dhowahay. Arrinta Cadaada ka socota horta waa arrin nasiib xumo ah dabcan, 27 sano kadib in dad walaalaha ay isku biro tuntaan. Kolley Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka hore mahmaahaya wuxuu yidhaahday, maamaha hore oo Soomaaliyeed oo jirtayna ahayd, markii ay fallaari dabada kaaga taagan tahay midna isha kaaga taagan tahay, hadba midda fududa la siibaay oo ah bal tansalka siib fadhiiso, wabacdeen midda isha siib.
Gabar ka tirsan dhegeystayaashayda ayaa waxay soo qortay: Calasow Dheere yaa dilay, Caydiid yaa dilay, yaa ummadda Soomaaliyeed xasuuqay? Waxaan u sheegayaa dhegeystahaasi, Calasow Dheere ma uusan dilin xukuumaddii, kadib ayuu Calasow Dheere dhintay. Calasow Dheerena wuxuu kusoo beegmay wakhtigii Siyaad Barre la riday kadib. Caydiidna wuxuu geeriyooday wakhtigii Siyaad Barre la riday kadib. Marka saaxiibada taariikhda waxaan ka codsanayaa in xilligii kacaanka iyo xilliga kale ay kala fahmaan. Haye saaxiib, sii wado.
Marka Balwaanow, labada nin Cadaado isku haydo, anigu waxaan leeyahay horta maanta wax la isku qabto ma jirto. Maamulka waa mid uun afka nooga dhisan oo haddaa beerihiina laguma wada dhamo, deegaankiina gacanta kuma wada hayo. Marka aniga waxaan leeyahay ninka meesha hayana ha loo daayo, ha laga shaqeeyo musiibadan qaran ee jirto sidii meel looga soo wada jeesan lahaa. Maanta taasiyo qaran ay taallo, ninkii u bira tumanaya dabcan dagaal sokeeya oo ahli ah inuu galana, anigu waxaan aaminsanahay ninka meel ha looga soo wada jeesto, ha laga soo wada horjeesto. Ciidamadii la isku layn lahaa ee lagu layn lahaa ummad degan ee nabdoon ee halka degmo ee maanta aan ognahay Galmudug inay nabad ka tahay in colaad looga kiciyo la rabo. Waxaa u baahan qaranka Soomaaliyeed ha lagu caawiyo, hana lagula dagaalamo dadkan raba isirkeena iyo diinteenna iyo dalkeennaba inay suuliyaan una gacan geliyaan shisheeye. Anigu fikir ahaan fikirka aan ka qaba arrinta Galmudug waa
Yaa weeye marka dadka aad digniinta siinayso? Ma Axmed Ducaale Geelle Xaafa, ma Axmed Shariifba? Yaad ula jeedaa dadka dagaalka sokeeye cilaaminaya?
Wallaahi anigu hadda waxaan aaminsanahay kolley weli maadaama aysan doorashana ay dhicin, Axmed Ducaale Geelle Xaafna weli meeshii uu ku magacaaban yahay oo hadda mansabkii uu haysto, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ha loo daayo inta bal arrini si ka noqonaydo, waayo maanta wadanka waxaa taala tacsi qaran. Ma aha maalin siyaasadna la isku qabto, maalin dagaal sokeeye la abaabulana maaha. Maanta waa maalintii danta guud loo soo wada jeesan lahaa. Maamulka ay isku dagaalayaan waan ognahay, Galgaduudna ma hayaan, Mudugna qaybo ka mid ah ma hayaan.
Kolley iidaaba mashaqadeeda ka jirta waa uun magacyeel, magacyaalkaana Axmed Ducaale Geelle Xasan loo daayay. Xalayna khudbadiisii wuxuu ku bixiyey kolley inuu tanasulay, uu garab taagan yahay dowladda federaalka ah, kalana qayb qaadan doono kolley dagaalkan lagu suulinayo nimankan jahadiidka ah. Marka kolley anigu waxaan qabaa fikir ahaan loo daayay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dadkan kale iska buuqayana kolley Soomaalida caadifada waalaydo. Aniga labada nin hadda ima kala sokeeyaan, haddana waa dad Soomaaliyeed. Anigu ma rabo dhiig sokeeyo inuu meesha ku daato. Maanta Soomaali ma joogto 27 sano kadib maalmihii ay qabiil isku dagaali lahayd. Maanta waa maalintii qarannimo la raadsan lahaa, haddii ay ahaan lahayd dhanka nabadiidka iyo haddii ay ahaan lahayd dhankan xukuumadaba. Inta meel la isugu yimaado si nabad ah loo wada hadlo. Haddii la wada hadli waayana ninkii nabadda diidan in laga soo wada horjeesto oo mowqif cad laga qaato. Ma aha maanta maamul goboleed magacuyeel ah oo aan ognahay maanta inuusan shaqaynin in haddana fidno dadkii inta nabadda yar ay haysteen lagu sii kiciyo. Abaaraana gashay, mashaqadaana ku xigtay, yacni waxaa sii daba dheeraaday balwaano. Haddana waxaad moodaaba Soomaalidii 27kii sane inaysan cashir ka qaadaninoo maanta caadifad qof weliba ay kicinaydo. Nin maanta ku xodxodanayo ina adeerkaabaan ahay, berritana markii uu mansabka amba meesha uu tago isbedelaya jijohoole ah ee aanan dadka kaa aqaanin, markuu ku baahdana ku yaqaano keliya. Soomaalida inay u muujiso caadifad been ah berritana, wallaahi anigaa ku dhahaya balwaano, annaga inta maanta qabiil ku taageerno, berrita markaan danteenii ka weyno jilibkiisa hoose u mucaarada. Madaxda Soomaaliya, amba maamul goboleed ha ahaato amba federaal ha ahaato, dadkii soo maray oo dhan waxa aan ku taageernay marka hore qabiil, markii dambena waxaan ku diidnay danteenniyaan ka weynay oo tiisuu nagu fiirsaday. Soomaaliya haddii si cadaalad ah sida shareecada islaamka ay qabto loogu dhaqmi lahaa, 27 sano dalkayga meesha uu yaalla ma aali lahayn. Waxaanan wallaahi aan aaminsanahay maanta in barwaaqo la geli lahaa Soomaaliya haddii ay inta wada fadhiisato, ay soonto, salaadna hal mar la wada dukado. Dalka Soomaaliya dhibaatada uu maanta ku jiro wuu ka baxaya. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Soomaalida kitaabkiiya meel iska dhigtay. Waxaad arkaydaa maalintu ay masiiba dhacdo waa la baryaa, markii Ilaahay musiibada ka qaado kuma shukriyaan oo ma dhahan alxamdulilaahi ilaahu adigaa naga qaaday. Berrita markay musiibada dhacdo haddana la baryaa. Yacni waxaa la rabaa nimcadda markuu Ilaahay ku siiyana inaad ku shukrido, musiibada markuu ay kugu dhacdana inaad dhexdid Rabbiyow addoonkaagiyaan ahay iga dulqaad.
Waayahay, 27 sano ayaan dib ku celinayaa, 27 sano ayaan xusuustaada dib u celinayaa. Dalka 27 sano waxaa ahay jiray ee xukun military ahaa oo kacaan la oran jiray. Maxamed Siyaad Barre ayaana madaxweyne u ahaa. Maalintaasi waxay ahayd maalin markii la gaaro ummadda Soomaaliyeed ay isbedeli jireen. Muqdisho ayaan ku xusuusinayaa iyo guud ahaanba Soomaaliya, marka la gaaro 21-ka Oktoobar xaaladdu sidan bay ahaan jirtay,
Sky Studio.
waxayna noqon jirtay xaalad inta badan dadku ay wax weyn iska weydiinayaan. Waxaana dhici jirtay mararka qaarkood in dadkoo dhan ay u soo banaanbixi jireen maalintaa inay weyneeyaan oo ay ka dhigaan maalin aad u qiimo badan. Waxaana durba soo bixi jiray in badan oo ka mida dadku inay heli jireen fursado qaali ah oo aad uga duwan calaashaan maalinta kacaanka 21-ka Oktoobar.
Studio.
Sideed u aragtaa?
Cabdullaahi Balwaano, horta ee 21-ka Oktoobar qof waliba aragtiyuu leeyahay. Gabadhii iga horreysay walaashay ahayd waxa ay sheegtay dadkii dhaliyay inuu ka mid ahaa adeerkay Salaad Gabeere Kadiye, Ilaahay naxariistii janna oo waafajiyo. Markii dambena uu sababsaday gacantii Maxamed Siyaad Barre oo shantii golaha sare hogaaminayay. Kolley ammaan iyo xumaan Maxamed Siyaad Barre maanta waxa uu lahaa kolley waa qof god jiro oo annagu mayd hadda inaan wax ka sheegno ma wax wanaagsan ma aha. Laakiin markii laga hadlo military ahaan, dalka maanta meesha uu joogo wuu ka wanaagsanaa, quwad ahaanna wuu ka wacnaa. Laakiin tabashadii aan shalay qabnay ay ahayd Maxamed Siyaad Barre inuu u xaqlinayo dhanka reerkiisa maantay ka daran tahay. Oo Soomaalidu waxay tiraahdaa ka daro dibil dher baan aragnay furuq iyo daacun. Maxamed Siyaad Barre shalay intii uu naga dilay, maanta annagu intaan gacmaheena isaga laynaa ka daran. Maxamed Siyaad Barre qaladkii uu galay waxaa ka mid ahaa xaqiiqatan ammaanna wuu leeyahay, dhaliilna wuu leeyahay, qof waliba kursi qabtana waa sida. Qaladkii uu galay waxaa ka mid ahaa gafkii uu suuratunisaa ku gafay, culimmadii uu laayay, qaladkii uu ku dilay adeerkay Salaad Gabayre Kadiye, Allah yarxamu. Haddana Haddana wanaagii uu falay waxaa ka mid ahaa inuu dalka dhisay warshado badan oo tii mareeray ay ka mid tahay oo tii dharka ay ka mid tahay, ciidamadii qalabka siday inuu dhisay labada dhinacba. Maxamed Siyaad Barre haddii aan ka maro wuu leeyahay ammaan iyo xumaan labadaba, laakiin maanta waxay maraydaa horta wuu dhintay, tiisa Ilaaha kula xisaabtamayo, annagu intaan ka dambeynayno iyo keenna meel loo soo jiro Allahu aclam. Laakiin maanta waxay maraydaa Soomaaliya dhibkii dhacay 27 sano kadib aan is-cafinno oo aan iska dhigno wixii kacaankii geystay, dadkii kacaanka ka mid ahaa way dhinteen, wixii aan annagu isku geysanay aan ka gudubno, aan raadinno xalka maanta aan joogno oo ah sidee dadka nool ku badbaadaan, sidee dalkeena gacan gumaysi uga baxaa, sideen barwaaqa sooran ku gaarnaa, hooyadaa qurbaha joogta ee qabowga dilaya sidee dalkeeda ugu soo laabataa, ubadkaa nagala qaadanayo ee la kirishtaameynayo sideen uga badbaadnaa. Maanta waxaan ognahay dad nebinimo sheegtay dalkeena inay joogaan. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Cuqubooyinka dhacayo waxay ka mid tahay taasoo kale, dadkaasoo kale sideen isaga qabana. Dadkeeniyaa la shiicaysiinaya, la kirishtaamaynaya, Allahu mustacaan, dhan weliba waa nagala gumaystay, haddii ay ahaan lahayd diintii, haddii ay ahaan lahayd dhaqankii, wax weliba ay Soomaali leedahay maanta way baaday. Sidee intaas u badbaadinaa? Wixii hore aan iska dhigno. 27 sano ka hor wuxuu Maxamed Siyaad Barre geystay, 27kii sano annagu waxaan isku geysanay aan xagga dhigno. Qabiil inaanan qaran lagu noqon karin waan aragnay, qabiil inuusan qabiil baabi'in karin waan aragnay. Annaga dhalinyarada joogto siday mustaqbal ku heli doonaan, jiilka dambe ee dhalan doona iyo kuwa hadda soo koray sideen annagu dhaxal wanaagsan ugu reebi karnaa? Wallaahi balwaanow, anigu waxaan arkaa xaqiiqatan wixii hore inaan ka gudubno. 21-ka Oktoobar waxay lahayd wixii ay geysteen hogaamiye kooxeedyadii, wax weliba inaan iska qubno. Maanta inaan ka hadalno oo aan idhaahno Soomaaliya 300 oo iyo dheeraad ah waxay ku dhimatay Soobe, intaas ka badan ah dhima doonto maalin qora haddii aanan maanta annaga iska gaarin. Sideen maanta wax u qabsanaa inta yar oo aan haysano ee magaca dowladeed ah aan badbaadino, aan daba istaagno, geed welibana aan u fadhiisano sidaan annagu nabad iyo barwaaqo aan ugu waari lahayn, Ilaahayna aan u laabano, Soomaalinimada aan fiirino. Maanta dalkeennii qayb Kenya qaadatay, qayb Etoobiya qaadatay, intii kalena haddana iyagaa maamulo. Intay qaateen keliya maaha xaqiiqatan, intii kalena iyagaa maamulo. Sideen uga saarnaa gumaysigaa nagu dhex jiro iyo kuwa Soomaaliga u eg ee leh dubka Soomaaliyeed haddana damiirkii Soomaaliyeed aan lahayn, ee Carabaha ka iibinaya degadahayni, ee dhulkeennii dalaalaya, ee raba annaga inaan qabaan aan Carab iyo gumaysi madow ah aan u noqono dad tuugsada dalkoodii iyo barwaaqadoodii laga qaatay ee berrito lagu gumaado. Waa wixii dhacay ee dabcan taariikhdu way isqortaa. 1884-tii wixii la qorayaa maanta socdo ay ahayd Soomaaliya in la kala qayqaybiyo, laba qayb loo dhigo, qaybna Kenya la siiyo, qaybna Etoobiya la raaciyo, ee kelimaad laga dhigo. Yacni tiyaa noo socoto maanta. Soomaaliya waxaan leeyahay anigu aan iscafino, qabiil xagga aan iska dhigno. Qabiil keligii qaran ma noqon karo, hal qof oo jeebkiisa u shaqaysanayana Soomaali ma mateli karo, qabiilna ma mateli karo. Anigu waxaan ku dardaarmayaa balwaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana aan farayo inuu raadiyo Soomaalinimo. Maanta waxaa la leeyahay qabiil hal qabiil waayo ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku hal qabiil ma aha. Kulley maamul goboleedyadan waxa ay ku tiirsan yihiin inta aanan Puntland iyo Somaliland aan ka ahayn, waxa ay tahay ciidamada Midowga Africa. Maanta maamul goboleed weliba haddii uu keeno 3000 oo wiil uu ku daro ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay qarannimadeena inay cageeda ku istaagi doonto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu joogayo waa 4 sano. Wanaag iyo xumaan waxa uu falo taariikhda qori doonto. 4 sano kadib sidii lagu doortay doorasho ah lagu kala bixi doonaa amba mid ka wanaagsan. 4 sano kadib Farmaajo wuu baxayaa. Anigu waxaan leeyahay nimanka maanta Farmaajo mucaaradayo, berrito meeshii aad rabteen inaad isku soo sharaxdaan waaye. Guri haddii aadan adigu quruxsan qodxaa un kaaga bixi doono. Farmaajo maanta taageeraha la garab istaago. Federal statena annagu in nagula baabi'iyo unbaa loo sameeyey maahina dan Soomaaliyeed looma sameynin. Federal state waxba noo samayn maayo, qabiil inaan isku taageerana waxba noo samayn maayo. Soomaali hal qaranaa deeqo, waa hal qoys oo wadan leh. Hal qoys oo wadan lehna dunida kama dhicin. Waa dad isku luuqad ah, isku diin ah, isku dadnimo ah, dubkooduna uu isku egyahay, isna dhalay iskuna dhaxay. Waa wiil iyo abtigii Soomaalida waa idin. Marka bilowna aniguna aan kusii dheeraanin, waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahayna u laabta, inta yaroo aad haysataanna ha la taageero, dowladdeena aan garab galno.
Aad baad u mahadsan tahay aragtidaada guud ee aad kaga hadashay arrintan xaaladda Cadaado iyo weliba maalinta 21-ka Oktoobar. Waana kaaga mahad celinayaa wakhtiga aad siisay barnaamijka Subax Wanaagsan. Meel walba oo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal iyo saaxiibada kaleba waxaan leeyahay guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oonu saaka kusoo bandhignay xaaladda Cadaado oo qasan iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gurmad ka codsaday ciidamo ah weeyaan, waa gurmad military, wadamada Uganda, Etoobiya, Jabuuti si uu dagaalka uu Al-Shabaab la gelayo uu ugu fududaado. Waxaad kaloo aad barnaamijka ku dhagaysateen Axmed Madoobe oo xaaladdu ku xun tahay markii ay Kenya ay shaaciyeen inay ka bixi doonaan magaalada Kismaayo, khaasatan garoonka iyo eeraboorka iyo weliba dekada, iyadoo taana ay kaliftay inuu Axmed Madoobe isugu yeero beesha uu ka dhashay ee Ogaadeen si ay u difaacaan magaalada Kismaayo. Qodobada iyo qodobo kale iyo qodobkii dooda oo ay dhegeystayaal fara badan ay ka qayb galeenna waad maqasheen. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, ciddii uu seego barnaamijkan waxay ka dhagaysan karaan janalka Aftahan Video Production, halkaa ayaanu geli doonaa. Waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta.